$2 baa lagu daabacaa caalamka. Laftaas $100 baa lagugu daabacaya. Nin baa kuu imanaya, boliis oo xerada taagan, wuxuu ku leeyahay liisankaagu eegaya, liisankaagu waa dhacay, gaariga baarkin buu ku leeyahay. Gaariga markaa baakintana haddaada lacag siin, habeenkaasoo dhan meesha ka dhaqaaqi maysid. Waa inaad madax furataa. Ninka dowladda hoose qaladka kugu samaynaya shaquu haystaa, shaqadiisa waayi maayo. Shaqaalaha qaldamaa lagu leeyahay. Marka shaqaalahan qaldamay oo aan waxba garanaynin, maxaa shaqada ugu dhibteen? Waa wareer weeye. War meeshu waa iska sakaraade, mashaariicda uun ka qayb ka noqda, ka qaato.
Iimaan ma joogtaa? Iimaan maanta waxaan ku uri shaqay ku jirtaa, hawl adag bay waa guulada kor kaalay yaa.
Waan injineero, waa wadan yuu yamaayuug baa wadankii helay juu jamaajuu. Waa nin walba halkaad gaadhid xun oo project ku samayso. Iminkay madheertiina project ka dhigeen. Dee markaa aniyo yaa qabanay haddaba watane wadankan ilaan adduunkan aynu joogno waxaa ilaaliya xeer baa ilaaliya, bilays baa ilaaliya, meesha lagu sheego in la dhacayo wax kastaaba waa nidaam.
Wistana imika Wistana imika waxaa lay soo qoray ninkan aynu sheegaynay kontraaga qaatay, ninka kula jiraba ee gaariga iyo qalabka soo iibiyo waa Guuleed, kontraaga ninka qaatay kiir maykarka xagga dambe fadhiya.
Dee waa cajaayib, nin walba meel ba isku qor markaa bal ka waran sii dee ha hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caabiya, waa ku salaamayaa. Wallahi in adeer dadkeenu waxa ku badan nifaaqa, ma garanaysaa? Waxa munaafaqada la yidhaahdo iyo rabashkaa iskaga badan. Bal nin madheer iibsaday awalba way tuurayeen, maxay ugu qabsanayaan? Bay dadkani waalan yihiin. Madheerta marba barbaa idinku iibsan jirtay oo lacag ka heli jirtay. War caabi.
May Guulada, may guulada dumarkii baa na haystaba oo kale waa shaqadeedii haddii laga shaqaysanayo.
Dee haddaanay Waxa madheertan baasay iska jarayaan, haddaanay ogeynba inay lacag la siisto, maxay iminka ku haystaa ninka lacagta ka samaysanaya? Ha iska siiyaan dee, awalba turi jiray, waraabaa cuni jiray, soo maaha?
Dee imika waxay kuleeyihin annagaa ka shaqaysanayna.
Ya, maxay uga shaqaysanayaan? May gartaan markii hore nin baa dee farsadan soo bartay, cilmigan soo bartay, dabeedna madheerihii buu ka faa'iidaysanayaa. Mar haddaan wax kale inaga qaadayn, wuxuu qaadanayaa ay madheera tahay. Maxaynu madheere ugu eryeynaa ninka? Ma nin baynu, qof baynu bini aadan oo Ilaahay abuurtay baynu madheere ku eryeynaa? Ma waraabaa ku eryetaan idinka qaadi jiray marka la iska tuuro? Waniyo madheerta xoolu miyaana iyadu lafteedu la mid un hayn? Mise waa ta bini aadanka?
Dee anigu Maanta waad maqnayd. Anigu maanta waxaan idhahnaa contract xoolaha tii geelay weyneed iyo baan ku qaadanaya taariga iyo.
Dee haa, haddii madheerahan horta inaad ninka anigu ma haysto wallahi, mar hadduu cilmi baaba keenay, haddii dee hare loo qaadan jiro leedihiin cilmi baa laga soo saari jiro, dad baa ka faa'iidaysan jiray oo qaadan jiray oo dad baa iibsan jiray oo laga qaaday, waan waan ku qaraaraya.
Maya. Maya. Arrinku anigu iibka waruma hayo, Guuleedow. Dad baa odhanayo arrinta waa la iibiyaa, waxa anigu iibka waruma hayo, laakiin maaragtay halkan dhakhtarka ku taalle qolkii la odhan jiray allakaja, halkii meydka la dhigi jiray, meel u dhow xagga kale ka xigto bannaanka baa lagu aasi jiray. Marka Marka haa, meel u dhow xagga geedhka ka xigto ka dambayso bannaan baa lagu aasi jiray.
Walle. Dee balaa waa aasi jirteen, maxaa u haystaa marka hadduu Horta way jirtaa.
Ha. Marka way dadkii baa batay, marka imika in banaanka loo saaraa bay noqotay. Marka ninkan waxaan malay banaanka ugu soo aasaya.
Maya, ninkani mashruuc ku soo qaatay, mashruuc horta wuu jira. Waxaan waana baarbaaray waqti maalmi dhawaadaan maqlay baan Ilaahay yaabii keenay. Dee anu ma arag weligay madheer la iibinayay. Waxaa laga sameeyey baa lagu leeyahay baalahan maaragtay dumarku afka ku casaystaan iyo waxaan maxaa la yidhaha xamuuradda iyo waxyaaba kuwa weliba ugu asalsan, kuwa originaalka ah ee baalahan afka marstaan ay isku qurxiyaan, originaalka iyada laga sameeyaa baa lagu leeyahay, ta ugu muhiimsan ee ugu qaalisan. Marka arrin noocaas de wax lagu daray garan maayo ayaa laga sameeyaa, wax kaloo la isku qurxiyo, wejiga la mariyo. Yani waxaaba lagu leeyahay bahashu waaba dee waana qaali, ma garata? Marka dee inaga wadankeena wax qaaliyo fara badan way iska yaalaan, cidina ma cunto, oo dee waxyaabo badan baa xashimbiraha ka mid a, quraanshada qaar baa la kala siistaa lacag aad u fara badan marka wadankan Asia loo iibgeeyo. Marka in adeer qofku hadduu anigu la yimaado, ma garanaysaa, xirfadii dee aynaan laga faa'iidaysanayn uu ka faa'iidaysto, kaa anigu ma haysto dhib.
Anigu kaama haysto wallaahi. Ninkaasi hadduu kaba ka faa'iidaysanayo cilmi la yimi, madheerihii la iska aasayey, marka hadduu iibsanayo lacag badan soo xaraysanayo, wallahi ninkaan gacan baan u taagaya. Laakiin waxaa ka had waxyaabaha kale aan diidanahay iyo dee isdhexgalkan iyo isdhexyaacan iyo waxyaabahan kale iyo rabashkan kale iyo dowladdan dee magaras. Midda kale, dadkeenu inay munaafiqiin yihiin waxaad ku garataa inaan caabiyow habeenkii, ma garanaysaa, dee doorashadu dhacaysay ama xukuumaddii markii doorashadu dhacaysay ee xukuumadda iyo dee xukuumaddan inay soo socotay wadani dee saddex xusbi lahaayeen la tartamayay habeenadaa, waataad ogeydoo de waa lainoo sheego siyaasiyiinta iyo dadka weyn waxgaradka xitaa ku jirtay, gabadhii dee macruufka ahayd ee Adna Aadan ee mujaahidada ahayd waxay noo sheegtay waddanku wuxuu digilayaa tafwiid wax la yidhaahdo, yacni dee ha ama maya oo de ah oo inoo sheegeen ba dadku ha ama maya.
Waa runo Waxay tiri, waa runo, waxay tiri ba si dadba bay nagu sheegtay siyaasiyiinta qaarkood waxba kuma aaminin.
De ha maya, waxaabay tiri waddankiina wuxuu gelaya oo inoo tiri waxay gelayaa bay tiri dee amba dee waddankiina haddaad doonaysaana wuu joogaya, waddankii Somaliland wuu joogaya, haddii dee kuwii haddii aad dee ka codaysaana wuu tegaya, saasay nagu tiri moogti. Dee miyaan halkii ku socon? Intaas baan idiin sheegaya, waddankii wuxuu sii socdaa meel, ma garanaysaa, dee halkaa u eg. Waynagan dee dan iyo waxu ololeynayna, waynagan ka mid noqonay goboladii, waynagan gobol dee madaxweyne nin Soomaaliya madaxweyne u ololeynayna, shacabkii u geenayna oo leela ciyaaro oo calankii Soomaaliya wax weyn imika kama aho. Waad iga arkaysay baasaboorkii Soomaaliya wax lagu xayeysanaya magaalada Hargeysa dhexdeeda oo maxaan ku idhaahdaa, haddii alla badooyinkii leeyahay waxaa la iska odhanaya hebel baa iska soo salaamaya, maxaa yeele gala dagaalkan iska soo salaama lagu odhanaya. Waa maanta waa iska soo salaamay, meeshaan isku wada qadaynay te wixii ya waa garaadaa, ma garata. Marka de marka inaad ilay wenigii habeenkaa wenigii ka codaynay qoladii ku dheganeed Somaliland ee dee doonaysay dee hayna warey munaafaqadii naga daaya. Habeenka soo ka codaynay 170-ka ka codaynay maa ku dhow dhow ya odayaasha soo niga daray mujaahidiintii waddankan jeclaa ee lahaa dee la badooyinkii leeyahay. Anigu markaa waxun baan ku jeclaa, wax kale kuma jeclayn. Waxaan ku jeclaa waddanka ay jeclaayeen, waxay doonaan has qasaan, laakiin waddankooday yani dee hadday dagaal noqoto way gelayeen, hadday ma garanaysaa wax iska celin, dee rag dagaalamaya hayeen oo dee garanaya cadowgooda, dee ma garanaysaa, wixiina way sii hayeen oo taariikhdii dee wixii bay garanayeen. Laakiin dee intaasaan dee ku jeclaa. Dee ninkanna haddii ala badeenka leeyahay imika waa kaasoo cilmiyo badan buu keenay, xitaa madheerihii buu keenay in la iibsado. Kolley farsamooyin kaloo fara badanna waa soo socdaan. Dee Ilaahay inoo sakhiro, Ilaahay inoo sakhiro. Soomaaliya hadday israacno ku dhiman mayna, ku dhiman mayna malanaya caabiyo, kuma dhimanayno qofka madheerta iibinaya.
Meeshaas horta ma jirtaa baa ka horeysa. Anigu waxaan qabaa haddii la yidhaahdo imika medel Ilaahay kama dhigaba dee iyadoo dadka la dooriyo mooyaane waxbaa la isku noqonaya. Meel la yidhaahda Soomaaliyaan inaanay jirin ee Somaliland waxay 35-ka sano dhisaysa iyo dhaqaalaheeda iyo awoodeeda iyo enerjigeeda la doonayo inay ku noolaadaan la nuugo haddana.
Caabiyo, haddii iminka aynu Soomaaliya dib ugu noqono, Soomaaliya way noolaanaysaa, way hagaagaysaa. Soomaali eeg dadka maska haddaa imika inaan maaragtay bahalkan jinac jiijiyaa la yidhaahda ee isdabagale ee jinac jiijiyaa la odhan jiray Soomaalida iyo tahdaa iyo yare madmadow ee namalka yare madmadow.
Jinac duulaag, jinac duulaag.
Wuu isdabagalaa, mid ba hogaamiya. Marka kaa haddaad ka qabato, anigu waan yareeray markaa waa carruurta, carruurnimadii waa xasuustaayo, ka ugu horreeyaanu qaadi jirray moogti, saanu ka tuuri jirray, waa ka hoggaaminaya. Markaa boqol malaayiin buu isdaba socdaa, meel buu ku duulayaa moogti. Xabadda ku horreysa haddaad ka tuurto wuu asqoobaya, dub buu isugu yaacayaa madaxo, markaasuu wareerayaa, markaasuu dawaqayaa, wuxuu dawaqsanaanaya dhowr saacadood. Markuu dhowr saacadood dawaqsanaado kadib buu haddana mid soo sharaxaya ya midkaasaa soo hoggaaminaya. Soomaaliya imika waa sidoo kale oo madaxeedu waxaa ogaaday Somaliland dadkan la yidhaahday degani inay madaxii Soomaaliya ahaayeen. Dadkuna way ogaadeen, ummaddu xitaa way ogtay, xataa qoladaas way ogtay. Waxay kuleeyihin dee meesha madaxii baa maqan. Laakiin runtaan la isu sheegay. Soomaaliya haddaynu inagu imika ku noqono oo aynu garanaysaa ilbaashii soo celino oo dee haddii aan la badan karin inaa kalsoo way istaweynayaan wallahi. Waanaynu soo celin karaynaa Soomaaliya, deg deg bay hagaagaysaa, nafaqana u noqonaysaa caalamkii, halkeediina ku noqonaysaa, ma garanaysaa, qeeceta saliima oo noqonaysaa ummadee, ma garanaysaa, ee dee dowlad leh oo dowlad ma jirtay, ma garata. Iminka dee haddii kan iminka waxa la yidhahdaa tacdi foqor, waxa la yidhahdaa Soomaaliya waxa lagu tilmaamaa dowlad foqorka ka hooseysa faqiirka. Dee faqiirka waynu garanaynaa, foqorku waa foqor, dee faqiir waynu garanaynaa, dadkaas waa foqor, waynu fahmaynaa, soo ma? Laakiin marka
Soomaaliya ku noqonaynaa dhukuroy.
Haddaan ku noqono waayo maxaa dhacaya?
Dhukuro way badheedhaye.
Miyaan ku dhimanaynaa meesha?
War waxaan kuu sheegaa.
Maxaad ii
35 sanaa tiri ummaddan ka hadhayo, meel baa la istaago reer Somaliland.
War bari sug, sug, Carab Dheere, sug, Carab Dheere, sug, maad fahmin iminku, maad waxaanu ka hadlayna maad fahmine. Waxbaanu
Sida maxaa tiri? 35 sano ii sida.
Carab Dheere, waxaanu ka hadlaynay xukuumaddeennii baad moodaa inay xagga baraasaqa u socoto, ma fahantay, oo wax la isdhex cararsiinayo. Marka waxaan isweydiinay, ilaa ma jirto wax layaa Soomaaliyaan. Maanta haddii layaa Soomaaliyaanka hambigilka Somaliland u garaacdo, 2 bilood bay waa la arkay iyagoo dowladda. Waxaan isweydiinaynaa taasi ahayd awoodda iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ayay ka faa'iidaysanayaan oo ku noolaanayaan sida takarta ama shilinta. Taanu ka hadlayna waa taa. Markaa Somaliland waynay fahantaa oo shacabka Somaliland iyo siyaasiyiintooda weliba hor socdaa awooddooda gartaan ay leeyihiin. Mana fahanta, Carabdheer, iminka?
Inan baa maanta
Hadda fahmay horta.
Inan baa maanta
Deer dhamaysta sugta.
Sida.
Ninka siyaasiga
Dee odaga Guuleed hadalka markii hore waad ka jiidhay inaa u yar daadna qaado markaa.
Absolute, absolute, u daynaya.
Haa, ku soco Guuleed owdhaada.
Nin yaroo saxaafiya maanta wuxuu weydiinayay mid ma garanaysaa oo meeshii waa ka wasoo kelmadda. Wuxuu yidhi, dee miyaad la soconin Soomaaliya mashruuc caynkaasoo Soomaaliya maxaa markaa inagu Somaliland baynu waa layna ictiraafay baa leedihin, haddana waa maxay mashruucan Soomaaliya laga soo qaadanaya, Soomaaliya noo saxeexaysaa? Marka maya, ma jirta buuri, waxba kama jiraan, moogta sula dabagalay weliba. Ma waxaad leedahay waad imika waa dadka u sheegaysaa ayaa waad u cadaynaysaa waxba kama jiraan, mashruucaas ma imanaya meeshaad leedahay. Marka in adeer meeshii iminka waxay u egtahay Soomaalida.
Wuu sadkaynaye, waxa beeninaya madaxweynehenu markuu khudbadda jeedinaysa ka sheegay.
Haa, in adeer meeshii markaa eeg meeshii in adeer wallaahi waxay leedahay indho aynu ku gelayno, waayo eegi maanta waxaa la wareysay baan maraya se waxaa laga keenay hadallo.
Laakiin Guuleedow, waxay naga maqnayd baryahanba oo shacabka Somaliland madaxdii hore saasay u qoryeyn jiray oo mikrofoonada lala hoos carari jiray.
Aad iyo aad.
Oo aynu lahayn waxan maxaad uga jeedaan, maxaa waxana oo intaa iyo hadli jireen oo ka jawaabi jireen. Xukuumaddan cidiba wax weydiin mayso.
Kaayar waa xidhan yahay baan malanaya caawa.
Haa.
Ya. Marka calaa kulli xaal niyow inaan inaga xukuumad dadkii doonaya Somaliland way dhamaadeen. Soo lama nin kamuu lahayn meesha la yidhaahdo matal maalintii doorashadu dhacday ee xusbiga Wadani la wareegay doorashada, nin barnaamijkii la odhan jiray maxay ahayd kuwii Jabuuti lagu qaban jiray, maxaa la odhan jiray wax waxaa magaciisa waxa Heritage waxaa waxay isugu imanayeen dee aqoon, waxay dhahdeen aqoonyahanka Soomaaliyeed baa isugu imaaday, waxyaabaha caynkaas iyo caynkaas odhan jireen.
Heritage.
So kii ku yidhi markii wasiirka ahaaye dee warka caddeeye lahaa, jiilkii ma garanaysaaye, jiilkii yaan dee Somaliland ku dheganaa way ku daayeen meel ugu odhan.
Ama SNM kasoo ku abtirsadaan ama wixii dhacay oo ogaadaan ee nidaamkaasi annagoo ahayn dadkii nidaamkii lala dagaalamayay safiirro u ahayn ama qunsuleeda maxaa loola jiray ayaa maanta qabsaday.
Haa, markaa jiilkaygii baa qabsaday. Madaxweynehana waxaan kaaga idinka sidaa fariin ee dee kana xub caarna wuu joogay, soo mahayn? Uu fadhiyey mid isagaa fadhiya meesha baa maamulayay iyo dee ka Jabuutiya waxa.
Soke xoog caarag jawaabtiisi miyaad xasuusay? Wuxuu ihi farriin baad sidee, farriintaadu midha halka doonaysa way gaadhay.
Aka ha lahaa adiguna weliba hanaga shaarteen kaasaa wuu lahaa dadka ha kala kaxayn, dadku way isu yimaadeen iya xub caaraa buu haystay wara keeni inaga loo doodi lahaa. Marka in arab hashana way fogaatay. Allaha sahla dee, Ilaah baa khayr ka dhigaye. Anigu ictiraafkan markiiba waan ka shakiyey, ictiraafkan keeni kari waayey ee fiisi xidi kari waayey ee haddii alla badeenkii leeyahay xakameyn waayey waxyaabo fara badan oo dee haddana dee ma garanayo wallahi ya ictiraafkaasi fi shay ya ala inoo quusiya maantaas la malanaya ya.
Guuleedu waxaa dhinac kale markaad ka eegto ma la odhan karaa, Guuleedu, ma la odhan karaa dhinac kale markaad ka eegto nimankan imika jooga ayaa siyaasadda ka arada, ma la odhan karaa, oo awoodooda iyo si wuxu isticmaalaan iyo farsamadii baa ka maqan, ma la odhan karaa?
War madaxtooyada dhexdeeda iminka dubba haddana barnaamijkii aad eegtay inaan Facebook maanta ku aragtay mooyaane. Maalmo dhoweyto soo waxa ina ictiraaf iyo waxay noo ballan qaaday oo la wadwaday oo deedna fiicnayd oo la ogaaday. Waa kii dee Soomaaliyana sheegtay kan inaan wasiira dowlaha Soomaaliya.
Absolutely, maanta tii oo kale la wada haddana.
Maantana tii kale la soo celiyey, waxay leeyihiin Somaliland waan kashifnay, waxaan ku kashifnay caynkaas iyo caynkaas. Madaxtooyada dhexdeeda laga diraa baa lagu leeyahay babahasha inagu waxaynu soo sirri nooma ahayn. Waxaa la leeyahay
Maanta waxa la wareejinayaa sidii oo kale naga warhayo labadaa qolaana aqoonsanayse.
De haa, iminkana kolba qoladayna aqoonsanayso madaxtooyada laga diraa baaqi, ma garanaysaa? Wala wuxuu lagu leeyahay maxay ahayd Gini, maxay meesha magaceeda ahayd, Burkina, maxay ahayd wixii iyo waabay waqici ahayd baa lagu leeyahay ee 3 cisho ka hor baa lasii ogaaday, 4 cisho ka hor.
Gini Conakry.
Ha, kini gini, ha, Conakry yahayd ha. Waxaa loo ballan qaaday, waxay u ballan qaaday waa la ogaa baa lagu leeyahay, laakiin madaxtooyada dhexdeeda babaaq laga sii diray wiil ka hor oo loo sheegay
Maanta South Sudan, South Sudan iyo qolada kale maanta waa baaqii soomaha waxa la diraya.
South Sudan iyo South Africa haddana imika baaq loo diray oo la yidhi haye haddii aliga kuwaasaa ictiraafaya. Marka waxaa lagu leeyahay madaxtooyada dhexdeeda baa baaqa soo saartaba halka imika kolba soo socota, ma garanaysaa, ee waxa la ruxayo oo Imaaraadkii baa ka shaqeeya leeyahay iyo maxay hayday bahashi. Marka waxay inagii baa wixii baa laisugu jiraa, xitaa waa laisugu jiraa madaxtooyadii baa yani dee igada baashu dhimanta imika Somalilantu aad bay, laakiin waan iska ku dhiman mayno inaadeen Carab dheero mi Carab dheere adeer ku dhiman mayno, soo dhow.
Laakiin Gurada hadalkii Khadar baa inoo soo baxay ma istaa? Khadar dee halkan wuxuu odhan jiray saddex qoloo kala nooca wey.
De haa, 90% eeg, dee waaba inoo sheegay Khadar baa waxaa inoo sheegay Dhukur, ninka madaxtooyada inoo sheegay, wuxuu yidhi 70% maalintaasna anigu quustay moogta ilay qof siyaasi ah.
Waa kuu soo diray soomaad arag iyo Daahir Yaalo laysku soo qabtay.
Ha, iyo adeer inoo soo qabtay 70% oo wallaahi maalintaasaan u quustay. Wuxuu ku leeyahay 70% dee madaxweynuhu waa waraaq cad imika oo imika yimi, waxba ma haysto.
Wuxuu ku leeyahay kelmadda hore eeg ee la jarayo, madaxweynaha waxba kala ogeyn.
Ha, marka wuxuu ku leeyahay boqolkiiba waxaashad cad baa buu ku leeyahay, marka 10% buu isagu fulin karaa.
Kelmadda hore bar laga jarayo ee laisleeyahay qariyaa ka daran, madaxweynaha waxba kala ogeyn oo xaashad cad sita oo maxaa lagu
Waxba kala ogeyn xaashad cad sita buu. Wuxuu qoran isagu 70% buu leeyahay, int boqolkiiba 90% waxay iskale shacab dadkii doortay buu ku leeyahay.
10% buu leeyahay.
10% buu leeyahay. Marka boqolkiiba inaan maxaa yeelay 30-na maxay baa leh boqolka inta kale waa laba group, saddexdii group wuu inoo sheegay. Marka dad kalaa
Waa wallah. Carab dheer ku socdo.
Nin weyni waa uu yahay. Warniyo suucan baa u wadaan. Waxaa igu walaaya horta xalayto markii ay ahayd saacaddu baan malaynayaa 9-kii, ninaan ciyaal isku Burco ahayn oo meesha ka shaqeeya ayaa isoo wacay. Lambarkayga wuxuu ka soo qaatay nin macrad haysta oo la yaqaano oo aan isagana ilmaadeernahay oo magaalada jooga. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, adigu qurbahaad joogtaa, dalkana waruma haysid, habeen walba qol baad ka caytantaa." Misan kul qolku waa xaggee? Wuxuu yidhi, "Qolka islaamta leeyahay, maasha Allah." Dabeedna waxaan ku yidhi, "War anigu xusbi baan aho, xusbina dee awalba sidii wax loo mucaaradi jiray dee ayaan mucaarad u ahay, waxayguna waa toosin." Ninkaas niyo kelmad, laba kelmadood buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, dowladdu meeshana dhaqaalo uguma iman, deyn badan bay ugu timi. Dadkii ay qortay, hadda eeg, dadkii ay qoratay iyo wixii soo gelayay nin way kala qara weynaadeen," buu yidhi. Ma fahamta? Hadda eeg, markaa ninkaasi dayru ii sheegay, wuxuu ii sheegay.
Halka markaad marayso, xukuumaddu markay xukuumada timaadee xukuumad kala tagto, tusaale oo kalaan ku siinaya, xukuumaddii Axmed Siilaanyo markay timi ee xukuumaddii Daahir Riyaale ay kala wareegtay deynta Daahir Riyaale, xukuumaddii Daahir Riyaale ay ka tagtay kaleer baa laga dhigay, waa la caddeeyey, 50 milyan be oo deyna ayay la wareegtay. Wax dadku ogaabay hedo kaleer laga dhigay. Xukuumaddeenu haddii deyn la wareegtay maxay u sheegi weyday?
Afkaana kalamay hadal, beenna weeye. Madaxweynihii qufulka sitay qasnadihii qufulan bay galeen, markaasay faarujiyeen. Wuxuu yidhi dowladda inta shaqaalaha dowladda nadeeg, ninkaasi mucaarad maaha, waliba waa muxaafad waliba. Arrinkaas inaan sheego ma muu jeclayn, laakiin dee idinkaan la wadaag dee, laakiin garama mise qofu yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi laba ilaa waxaa qoran buu yidhi 600 oo qof buu yidhi, intaas oo qof oo mushahara oo mid walba dowladdan uu la
HSR soo dhawow walaala, salaam sare.
Oo cimaamada sita buu yidhi, oo si kale ah oo waxaa marka niyow dowladdii nidaamkii iyo qorshayntii iyo nimankan ku xareersan meesha Iyo madaxweynuhu nimankan uu doortay meesha fadhiisiyey, horta niman dowladnimoba wax ka garanaya ma, niman qorshaba haya ma, niman wax ku kordhinayaba ma. Waa niman otiisama, saddexdooda kunba iskaga qanacsan yihiin. Lagama helo meelaha ay wasaaradahooda sidaynu beriga hore tii Siilaanyo ku naqaanay. Salaada waxaa ka lihi jiray ama madaxweyne ku-xigeenka albaabka garaaci jiray. Way og yihiin, odayguna waa iska otiisan. Ninkan xiiran ee Xamar ka yimi ee la yidhaahdo Jaamac waa ninka imika lagu leeyahay buluuftiisii uu Xamar ku lahaayee kareenaya guryihii Xalane iyo ganacsata uu sheer la leeyo Xamar joogta ayaa madaxtooyada ku dhex fadhiya.
Marka halkii hore markaad maraysay, muxuu leeyahay? Ma wuxuu leeyahay shaqaa ilaa halkan aynu ka sheegi jirnay guddi baa la magacaabay, agaasi baa la magacaabay, agaasima la magacaabay, agaasimo kalaa la magacaabay, wasaaradii kasta 10 qof baa la geenaya inuu arkayni dikreetada soo baxday. Marka ma wuxuu leeyahay wixii soo baxayba waxaa laga dhigay mushahar?
Wallaahi dhaqaalihii soo baxaya daayo ciidanka qaranka marka laga reebo buu yidhi, iyo ta dowladda waxa soo galaya, haddii ay ogolaadaan buu yidhi dadkan cashuurta, inkastay diidan yihiin, inuunbaa waana la helaya. Laakiin dee naf waxaa loola jeeda naf baxaysaa rafad ma weydo. Waxaan ku idhi waayahay, dowladihii hore waxaanay qaranka la soo hor istaagi jirin ama wixii uga yimaado dowladda fadhiidka ah, dowladdu way ka hadli jirto oo u jawaabi jirto, dee feedback bay ku celin jirtay bulshadee. Idinka nin baa yidhi waxaan dhisayaa Hargeysa, waa ka aamusteen. Markaa miyaa qaadatay? Wuxuu war meel allaale iyo meel adduunyaale meeshii waxaanu ka helayn uun qaadanayna. Ma fahamtay? Wallahi waa hadal cad, ma fahamtay? Marka waxaan u gartay inaan meesha wax qorsho ah iyo nidaam dawli uu ka maqan yahay, awood marorsina iska jirto, ninkan meesha joogaana aan wax badan ogeyn, waxyaaba badan la hoos marinayo, qorshayaal badan iyo mabda'yo badanna ay meesha ku jiraan. Xaggan kale nimankii caawin lahaa ee wasaaradaha ee iftiimin lahaa dowladnimada ee ballaarin lahaana niman shaqadii garanaya maaha, niman shaqadii garanaya waa wasiirkii caafimaadkii kaleynu ogeyn, nin shaqada garanaya maaha. Waa niman iska yeesa. Waxaan kuri waabay u sujuudaan ninkii dhammaay aan cuqaafta u dhiibanay dee laislahaa waa ninkii yidhi go'ay ka soo baxday bishu miyaad weligaa waxaasoo kala arag? Waa yeesma ninkii ugu xuma go'a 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 waa madaxweynaha tuuladooda ayaa laga arkay Rabadaantii ninkii loo diray. Marka dadka meesha joogaa nin dad lagu mashquulo maaha intoodaas, ama say doonaan meeshay doonaan ha ku daraan. Inagu hadday nagu daraana dib baynu dagaalamayna. Inagu habla aynu dhoofinana ma hayno. Muqdisho hablaha laga dhoofiyaa. Dee haddii dowladdana habla hayso, dee Soomaaliya kula heshiisay oo leedahay waxbaa dhoofinayaayo waan idinku darsado, dee anugu garan mayno. Waa dhaqankan dee dadkan uma lihin. Laakiin wallaahi waxaan ogahay inaanu maalin joogeen uu ku darsan lahaa. Shicibku ka baqaya ninkan meesha joogaa, shicibku ka baqaa, shicibku ka baqaya, berhor ku dari lahaa yo.
Ku socda anigu wax yar bal Imaan Ducaalana caawa meesha way seexatay u yeedho. Ku socda, ku socda, wax yar baa mashquulaya.
Waan idin salaamayaa. Waa nin meel buuqaan ku jiraayo suuqayga fadhiyaa. Maxaa haysaan iyo warrama?
Xaggaad joogtaa caawa? Waratadii baa dhex joogtaa?
Haa, in adeer.
Iimaan Ducaale waan salaamaynaa, waan salaamaynaa. Inantaas waa caqli male.
Waar ii warrama, maxaa la hayaa maanta? Maxaa soo kordhay?
Wallaahi waxba ma haysane dee, waxba ma hayne, war ma weyne moogti annagu haddaanu nahay qolada yadan oo dee marka aad muxaafidka tahay warka waad necebtay moogti, laakiin marka aad mucaaradka tahay waa khalifaadkaas ya.
Imaan Ducaale haa, suuqay dhex maraysaayo buuq baa la socda moogta. Imaan Ducaale haa Mee de waxaanu yar falaaqaynaynay, nin baa wuxuu keenay farsamuu keenay.
Ma aroos bay ka timi?
Marka dhinac laga eego dee qosolkaasaa naga dhammaaday.
Dee waxaanu kaloo falanqaynaynay meeshan dee maxaa la guraa, haa iyo mayada, xaggaa ma u socdaa, maya ma socdo, haa waan socdaa. Dee marka nin baa dee farsamo kale, ninkaana qosolkaasaa naga dhammaaday. Nin contract ku qaatay madheerihii, contract ku qaatay oo
Mandheeri carruurta?
Haa.
Oo markaa ma contract ku qaatay calashaan lacag baa lagu siinayaa miya, waa lagu shaqaalaysiiyey?
De haa, isagaa qaado oo ma garanayo meeluu geeya qaar.
Markii hore markaa ayaa sidee loo geli jiray markii hore?
Markii hore waxaa lagu aasi jiray dhakhtarka dhexdiisa, halkan maaragtay meydka la dhiga ka dambaysa iyo geedhka u dhaxaysa, halka bannaan ayaa lagu aasi jiray.
Haye, markaa halkii banaanayd baa la yidhi ha laga daayo.
Ha laga daayo. Waxaan ku uri dee dadka qaar baa waxay leeyihiin waabuu iib geeyaa oo karin waxbaaba laga sameeyaa, qaarna waxay leeyihiin meel fog baa lagu soo aasaa.
Dee alaabtaas waa alaab qaali ah, adduunku waa macdan weeyaane, ma laga yaabaaba in la dhoofiyo?
Dee haa, waxyaabaha dumarka
Waxba lagaga samayn maayo, laakiin waxaa laga yaabaa in la dhoofinayo, dee dhul loo dhoofinayo.
Waaba qaali baa lagu leeyahay, waxyaabaha dumarka ismarmariyaan baaba laga sameeya.
Waa qaali oo alaabo cajiiba laga sameeyaaye.
Haye, Iimaanay walaal, waxa fiican inaynu fahanno. Anigu waxaan ku haystaa
Laakiin way qandaraaska ugu qaadanayaa alaabta iska qaatay bilaasha lagu siiye, way lacagta ugu qaadanayaa markaa?
Dee maya, ee lacag wax ku lacag ka qaadi maayo dadka.
Budget buu kaga qaadanayaa, dee nadaafadan ka shaqeeyaa buu leeyahay, markaa xukuumaddana budget buu kaga qaadanaya, 4,000 baa usoo dhacay bishii.
Dee bajetkaasaan meesha ku jirin
Ayaa ku jirin, laakiin madheertiisa ha iska qaato, inuu iska sitay madheertiisa.
Bajetkaas meesha kuma jiro. Haddii dee alaabtii iyo la isugu daro lacagda waa khalad. Alaabta awalba lacag haddaan lagu qaadan jirin oo waxa weeyaan dalku ilan waa iska dal yaroo saboolahe ee dan la guuri jirin. Dee haddii maanta nin walba la yidhaahdo waa in hebela shaqo abuur baa loo samaynaya oo isagaa kontaraad ku qaadanaya, intan oo kun oo doolar baa lagu siinaya, dee saas waxa weeyaan waa anuu khalad baan u arkaa. Laakiin dee hadduu guranaya mandheerta oo uu la maraya halkii dadkii horeba marin jireen, ama ha aasaan ama cirka ha geeyaan, de waa sax. Laakiin sheekadaa qandaraasku waa in cido gaara shaqo abuur loo samaynaya noqonaysaa, dee noqon.
Hejow, aad baad mahadsantahay h a.
Odaya Caabi.
Waa shaqo abuur.
Dood baan kuu qabaa hadda chance siisid.
Sug, iimaana ka baxdee HS.
Laakiin shaqo abuur meesha ha laga daayanu leenahay. Awalba haddaana shaqo abuur meesha ka soconin oo aana dee lacag lagu qaadan jirin, dee la aasi jiray oo xashiishka lagu dari jiray, dee ama xashiishkeedii ha lagu daro, ha laga daayo lacagtan meesha. Dee dadku waa dantoolaya oo dee marxalad adag buu dalku ku jiraayo. Oo adiga arkaya meel walba dadku way cabanayaan. Suuqii islaami waa kuwii maanta qaylinayey, daryahan oo dhan way qaylinayeen. Islaam walba maanta telefoon laisla dultaaga ama telefoonba waxay tiri xaaladda lagama warrami karo, doolarkiibaa hawada nagu kacay, maciishadiibaa samada isku shareertay, waxbana lagama iibsado, xaalka iyagu waa dee iska bariga dhexe. Marka dee haddii marba nin shaqa abuur la yidhahdo intana kunoo doolar buu ku qaadanaya, dee maatadiina ku hoos baktiyayso, dee dumar le daruur 2,000 aanu xidhanaana, dee waan arkayo ku faanaya maaragtay, iyadoo dee wadankiiba gaajo loogu baktiyayo. Marka dee waxaynu leenahay dee wadanka sida ha laga daayo, sidaasina waa khalade. Dadka saboolka ee masaakiinta ee danyarta ee agoomaha leh ee waxaan kugu iri dee xaalkoodu uu dee maaragtay iska ahaa macaajilayska iyo dee danta, dee yaan lagu tacadiyin baynu leenahay, yaan lagu tacadiyin. Dee bulshada ha loo shaqeeyo. Bulshada wallahi aad bay u qaylinaysaa. Weligay wallahi in dhaweyd oo dhagaxusto maan arag bulshadii oo isku wada mida, meel walba gobol walba ka qaylinaysa oo wada muraara dilaac ah oo maciishadii oo cirka isku shareertay iyo
Dee imaan Ducaale, maciishada iyo arrimahan imika dagaalada iyo wax keene waxaa u dheer mataqaanaa, bulshada awalba wax badan oo fiican looma qaban jirin, laakiin maxay heli jireen? Anigu anigii daraasad ku sameeye dabagalay. Hadda iminka nimankan meesha jooga 80% waa qurbajoog. Markaa dabeecad meelo kale laga isticmaali jiray bay keeneen. Dhaqaalaha waxa yaray helaan bannaankay u qaataan. Qolyihii hore gudihii ku cuni jireen haddii doono iyagoo axdaane. Markay gudaha ku cunaan dadka si dadban bay u gaari jirtay. May fahantay qodobkaa? Markay gudaha ku isticmaalaan dadka si dadban, laakiin marka dibadda looga saaro dee ilkaha laysku soo eegayaa. Marka halkaasi arrintaas anigu ka timi aan ka badin waayo.
Damaa waaba daahir Shamis imanka xaaladdu niyo anigu dee wixii dadkii hore horta waa la eryan jiro, waxa la odhan jiray waxbay cuneeniyo waxbay kaneeyeenoo dee waa run oo waa bini-aadanoo waa cunayaanoo waxa weeyaan dadku imanka dee xaaraantaabay aada u jecel yihiin oo xatooyada xoolaha dadweynaha dee kolley intii maaragtay dee markaa awoodda haysataa waaba laga yaaba dee inay badsato oo aana maatadana dee cidiba u joojinin. Laakiin dee arrintan iminka inagu soo korodhay waaba Daahir yaa Shamisba, dee Daahir yaa Shamisba weeyaan oo jiibalaasyaa la bilaabay oo markiiba oo nin waliba dee lamaba qarsanba. Marka waxa weeyaan dee kuwii hore jiibalaasna maynaan arki jirin, aqala meel uga dhisanna maynaan arki jirin, dee meelahaas un baynu ka maqli jirnay hebel baa aqal meel ka dhistay, dee nin nin lasoo qaado hebelo dee laba iyo saddex aan ka badnayn. Marka laakiin dee iminka G+ baa lagu tartamayaa, bulshadii baa leyrhkii ka tegaya, biyihii baa ka tegaya, biyo la-aan bay bulshadii ka cabanaysaa, leyrh la-aan bay ka cabanaysaa, dhakhtar xumay ka cabanaysaa. Ani anigu ma garanayo de sida wax loo wado dadkan. Maxaa laga damacsan yahay dadkan? Ma waxa la isleeyahay ha khata keenaan oo dadkani ha qancaan miyaa la isleeyahay? Miyaa la qancinayaa dadka? Anigu dee waxaan isleeyahay malaa dadka waaba la qancinayaa dee, ma garanaysaa, si ay uga quustaan Somaliland. Anigu wallaahi iminka waxaa ii muuqdaa ina la nacsiinayo dadka Somaliland wixii la odhan jiray. Allaha sahlo. Adiga arkaya dee raggii ragga la dagaalamayay baa dad loo diro, la orda soo salsalaama, orda usoo heesa, orda beerka soo saara, odayo xuxumo meelaha ka dagaalami jiray oo ka nacnaclayn jiray baa la dhundhunkanayay, waa loo ooyey. Wani anu ma garanayo sida wax loo wado, ma garanayo, ma garanayo dee dadku waxa dalku dee wuxuu lahaa dee sharci lagu hagow lahaa, qarannimadu dee waxay ahayd, ma garanaysaa, dee mid meel loogu hagaago leh. Laakiin dee ma garanayo imanka siday wax u socdaan. Allaha sahlo dee.
Insha Allah, insha Allah. War Alaamino, maxaad lahayd Alaamino?
Sultan, horta waxaan salaamaya horta.
Calaykum asalaam.
Anoo dariiqa maraya arka, waxaan dhahaa maanta aad la kaftantii cabcabaha Caabi kowdhi. Caabiyow, wax badan baad koonfur dagaal difaac ah oo dabajeex adoo wata godka ku jirto Somaliland aad ahayd. Kugulama kaa dhibana, waa kugu ixtiraama. Ninka qofka go'aanka markuu leeyahay oo go'aan leeyahay waa ku ixtiraama. Anugu weliga dimuqraadina waa qofka fikirkiisa kuma noco. Dadka isbedbedelo laba wejinaha baa nabca, laakiin qofku waa inuu meel qowl leeyahay. Ina adeer macaan, haddii mashaariicdii dowladda Soomaaliya maanta aan Somaliland laga fulinayo ujeedada ay caddahay, soo xaal lama siino sameey war koonfur raalli ahaada mana leedahay? Ma la gaaro xilligii adiga war walaalayaal raalli ahaada haddii dhihi lahayd? Waana kaaga baxa.
Waa mahadsan tahay in adeer.
Mashaariicda koonfur male, waa mashaariicdii caalamka laga soo qaaday dee inaad oo xaq baan u ku soco.
Iikaadi dee iimaane bal iikaadi iimaane iimaane yars Iimaane.
Gabar baa nin baa dhibaatada shitani, waa dhibaatadaas nin baa
War anaa kula hadlay intii waa ni horta hay, maxaa la soo boodaan in adeer Alaamino? Anaa la hadlayo iimaane, adigu hadalkaaga waad tiri sug. Eeg, Somaliland waa Somaliland. Haddii xukuumadaha isbedelaa yimaada way keeni karaan debec oo arrimo qalada way geli karaan. Maanta waad arkaysa wasiirkii la wareysanayay, markii la wareysanayay arrintaa uu dadafeeyey. Marka mashaariicdana dee meel Xamar anagu dhaqaalo nagu siiso ma garanayno. Waata World Bank iyo dunidaasi bixisa tiraahdo ummadaha ku caawinaya. Waxa isku sawirtaanun waa saxeex iyo annaga halkaa joogno nala soo maray. Taas haddii dee iska kiin dadafeyn waayeen shacabka Somaliland, dastuur iyo sharci buu leeyahy. Xukuumadda joogtana haddii ku dhaqmi weyda iyadaa fudud oo ka baxaysa meesha. Marka maaha Somaliland nin meel ka hadlay oo yidhi anaa waxaa samaynaya mid wax ka bedelaysa inaade. Taasi waa taas hortay. Laakiin dhaliisha waa taanu ku haysano, mamaanaan qarino Alla aamino, waa tanaan xukuumaddeedii kaga laalaabno ee aanu leenahay waa maxay waxaanaad ka shaqaynaysa. Waanu aragnaa inay qalad tahay waxaan la sheegaya, iyadaanu ka rabnaa marka in isbaraxdo. Marka dee Somaliland maaha Somaliland meel shaqsi jooga ama madaxweyne markaa jooga wax ka bedeli karo oo waxaan ku uri mabdaeeda iyo dastuurkeeda iyo dowladnimadeeda meel kale u jahayn karo. Marka waa mahadsantahay inaa
Haddii Caabiyow ay si fiican baa hadashay, ii keenin baa ii keenin si fiican baa Caabi horta u dhigtay. Anigoo runtii ma ahayn waxbay ka bedelaysaa iyo waxbay ka bedeli maysa ma ahayn. Waxaan ka wadaa haddii ay ka jawaabi weydo Oo jawaab rasmiya oo waafiya oo lagu qanci kara dee iska jawaab ma aha. Hadday ka bixin weydo caabiyo, mar labaad baan kugu celinayaa. War koonfurayda oo nin difaacanaya mabdi'iisana raalli ahaada ma dhihi doontaa? Waa hadday ka jawaabi weydo, waa kaaga baxana.
Haddii ka jawaabi weydo, sharciga aanu ku doorannaanu iyada kula xisaabtamayna. Soomaaliya dee ama shacabka Somaliland anigu ka mid ahay, wax nagaga xidhan ama waxaan u haysano ama waxaan u nidhaahno raalli aho ma garanayno. Dalka yaga iyo danta Somaliland aanu ka shaqaynayna cid ku raalli gelin mayno, cidna boolojiis ka siin mayno. Marka taasi waa kale, xukuumaddeedaanu kula xisaabtamaynaa, sharcigaanu xalaal cunsiinaynaa haddii ka jawaabi weydo oo aanu ku aragno wax sharci darraa. Ku soco, Injineer Cabdow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alaamin, horta marka hore waan ku salaamayaa. Inaad haddaad leedahay lacagtii guryihii Muqdisho laga soo ballanqaystay Xasan Sheekh uu iibsaday xaraashe baa laidin siiyey, markaa dee su-aashaa waana weydiin kartaa. Haddii laakiin aad leedahay lacag caalamku uu leeyahay baan anigu mataqaanaa meesha lagu bixinaya baan yaro taagnaa oo halkaasaan yaro taagnaa, dee taa haddaa leedahay taas waad igaga qaldan tahay. Qofku marka waxaa loogu abaal sheegtaa wax adigu aad leedahay oo adiga jeebkaaga ka soo baxay. Marka Xasanna xoolo isagu uu gacanta ku hayo ummad Soomaaliyeed, isaga iyo afartiisa islaamood iyo hablihiisa sooma dhaafayaan. Jihaan baaban ogolaanaynba in Somaliland wax la siiyo. Marka iyada halkaa kaga bax. Ninkaa idinka idin qadiye, xoolihiinii baabiiyey, hantidiinii baabiiyey, dadkiina masaakiintaha guryihii ka saartay, nin dad wax siinaya ama dad wax u quura ama ummad horumarinteed ka shaqaynaya midna ma ahan. Maaragtay, waxaa weyd ku noqday agtiisa Hirshabeelle, waxaa agtiisa weyd ku noqday maaragtay Jubbaland, waxaa agtiisa weyd ku noqday Puntland oo ardadii masaakiinta ahayd ee dugsiga sare dhiganaysay uu ilaa shahaadooyinkii ka mamnuucay ilaa ay laaluushu isaga siiyaan. Waxa kaliya iminka maanta Xasan gacanta ku haya oo dadka Somaliland
Dhuusamareeb iyo Baydhabana ku dar.
Ha, Dhuusamare may kuwa iyagu xoogaa waxbay la yara boobaan oo maaragtay waa iyagu Dhuusamareeb way yara roon yihiin. Laakiin waxa kaliya iminka Xasan gacantiisa ku jira ee Somaliland yimaada isagu toos u hoostaga waxa weeye baasaboorka Soomaaliga oo xajka lagu tago. Isagana gunnimo intuu ka gaaray ninka Somaliland jooga, qofka Somaliland jooga baasaboorka $500 baa laga siiyaa, adiga oo Xamar joogana waxaa lagaa siiyaa $80. Gunnimada marka ninka aad faaninaysid iyo xukuumadda aad leedahay ee waa dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed ba udhexaysa, gunnimadeedu sawirka kaaga muuqda waa halkaa. Qofka masaakiinka ah ee dhoofaya, xajka u dhoofaya, in baasboor ay tirahdo maadaama uu Hargeysa ku dhashay ama Hargeysa baasboorka ka doonayo $500 ha laga siiyo, ka Xamar joogana $80 ha laga siiyo. Gunnimada markaa aad yacni saxda ah ee meesha ka muuqata waa halkaa weeyaan. Waxaa soo haray markaa howlahan iyo horumarinta iyo wadooyinka la samaynayo. Ma ninka baasaboorka 500 kaa siinaya ayaa baasaboor yani ayaa maaragtay waddo kuu samaynaya, laami weyn kuu samaynaya, horumar ku gaarsiinaya? Waa may, maba raalli kama ahba mashaariic horumarin inay meesha ka dhacdo. Marka Xasan hawshiisu waa sidaas. Dowladdan aad ku faanisid leedahay waxbay bixisaana, yani sawirkaas ayaa ka jira. Hadday ixsaan iyo wax samaynayso, ardada masaakiinta ah ee reer Puntland maaragta ha usoo fasaxda shahaadooyinka dugsiga sare siday jaamacadaha caalamiga u dalbadaan. Ha ka dayso ardada masaakiinta ah dugsiga sare ka baxda ee Puntland u dhalatay ama maaragtay meelo kale haba ka yimaadaan ama Jubbaland ha ka yimaadaane, shahaadada loogu bedelayo $70. Ardayga masaakiinka ah ee Puntland ka yimaada ama mid Somaliland ka soo lumaba hadduu meesha tago, waxaa shahaadada keliya sakaraadka loo bedelayo $70 baa laga qaataa. Baasaboorku aniga hadda idiin sheegay. Maxaa soo haray? Markaad diyaaradda raacaysid ama Hargeysa ama aad u raacaysid Jubbaland ama meel kale aad u raacaysid, lacag gooniya lagaa qaadaya oo dee isbaara ah. E-visa waad aragtay, caruur masaakiin ah oo qurbaha ka yimid oo luuqadoodii inay bartaan loo soo waday oo eeraboorada dhaawnaa iyo dad masaakiina oo dawadoodii macaanku ay ku jirtay, mataqaanaa boorsooyinkooda ay ku jirtay. Waad ogeed sida eeraboorada lagu galay. Yacni waxaad ogaataa nidaam naxariis daran hadduu jiro oo kii si aad barra ka liitaa waa ka maanta Xamar ka jira weeyaan. Marka wax dad lala soo hor istaaga meeshaa ma yaallaan, waa uskag isbarkan weeyaan, uskag caadi isku barkan weeyaan. Khayr ma laha. Shuftadaaba khayr badan wallaahi. Ninka intuu madaxa kaa toogta yidhaahdo war ninka anaa dilay baa dhaanta. Laakiin waxa weeye waxyaabaha yaryarka haddaan idiin sheego, war hablaha yararka ay ka yimaado gobollada ama baasaasaha ka meel kale ha ka yimaadaan, markay shaqo doontaan.
Waxaa lagu yidhahdaa maarata waa in naftaada soo dhigtaa oo filima laga duubaa. Waxaad arkaysaa heblaha lasoo qarxiyey ama gabar baa meesha taga, waxa qarxiya waa saraakiisha weeyaan. Maalin dhow Soomaalida arkin Axmed Macalin Fiqi isagoo Dhuusamareeb jooga, wakiilha mataqaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka habluu doonaya, hablihii usoo diyaariya oo carabkiisa ka baxsatay. Soo ma xusuusataan Axmed Macalin Fiqi? Soo ma xusuusataan maalin dhow markuu Dhuusamareeb joogay wakiilahaa, yani ra'iisul wasaare ku-xigeenku hablihii mataqaanaa uu la baashaari lahaa usoo diyaariya? Soo ma ogidi? War waxa noocaasa imika kuu faanay.
Ma si toos u yidhi?
Oo miyaadan dhegaysan?
Ma dhegaysan.
War waxbaaba idiin haranimay, waaba caadi baad u dambaysa. Alla aamin wuu ogyahay, haygu beeniye, waa kaa baxsaday. Eeg, waa kaa baxsaday. Runta waa laga baxsadaa, moogta runta. Guuleed, soo gal, soo gal.
Billahi tallaahi, soo saad u qabatay raggeedii ya may hal yaro jilicsan baa lagula imanayo. Dee qof aan waxbaba haysan oo isagii dee maran baa ku imanaya, waxaasuu ku odhanaya. Soomaaliya dadka ugu liitaa koonfur bay joogaan, yani dadka ugu liita adduunyada iminka ee meel kasta dhibaatadu ka haysato ee mashaakilku haysto. Dadkan kale waa ladan yihiin, ee xitaa maamul goboleedyada xitaa ka duduwan meelaha degan wallahi waa ladan yihiin, laakiin
Aaminow, maxaan ku caytamayaa? Maxaan ku caytamayaa? Miyaanu Axmed Macalin Fiqi Dhuusamareeb ka oran hablihii ha loo soo diyaariyo?
Wareeraha maqlayo, iska daayo.
War Imika war u daara iminka, ha dhegeysta, u daara anigu.
Anaaba maqlayo taasi miyay ka fakatay tolo?
Wallaahi way ka baxsatay. Cay wallaahi ma cay ahayn, wallaahi sidaas u yiri kelmadda.
Inaanu dhegeysan baaba laga yaabaa ninkan ya alaam, inaanu dhegeysan baa laga yaabaa.
Ma maqli karaya waxaa tahay, ma maqli karaya.
Marka in adeer nidaamkan waxaa loo yaqaanaa yani dadka yani dee waa mar adduunkaasunbaa ilaa maalintii maadna waxay haayeen dad haddii ala badooyinkee leeyahay UN baa mar kale maxay aheeday, maxay wuxuun baa loo ururinaya markaad aragtaba. Ya xataa taydii baa ku jirta, moogtay subax subax bay halkay la yimaadeen dee qolada lanqeyrta casi waxaa dee lacag baa iska riday, xitaa taydii waa ku jirtaa, wallaahi taydii waa ku jirtaa. Waa kuwan dee shaaracaysa taagan Yurub magartay baasha yaraaca ya. Marka waxaa taydii baa ku ritay dee ku jirta dadkan. Marka haddii ala badooyin keli dad saa loogu baahinaya adduunyada oo haddana ku odhanaya, ma garanaysaa, faan halkan kula soo fadhiisanaya moogta. War waxaana waa ceeb, waa ceeb aad iyo aad. Oo adduunku de wuxuu yaqaanaa faqiir, faqiir, alfaqiir. Markaase waxay yidhaahdaan ila faqiirka baynu naqaanayo, qofka faqiirka waxaynu naqaanaa qofkaas waa faqiir soo maama, dadkaas waa foqoraa. Laakiin waxaa lagu tilmaamaa Soomaalida ama waddanka Soomaaliya marka la tilmaamayo Soomaaliya, Soomaaliyana waxaa la yidhahdaa taxta alfaqar, ya foqorkay kasii hooseeyaan. Marka dadkaas talo siduu noqonaya marka qofka foqorka kasii hooseeya, foqorkiiba faqiirkiiba ka yara sarreeya moogta ma garaada adinta ku yimaado kuodhay waxba haddii alla badankii leeyahay waxbaa siya ya.
Waxa guuladow dee anigu wuxuu og yahay qoladaa inaan aanan ismarin oo xag jir ka ahay. Marka wuxuu arkay maalmahan inagoo ka hadlayna, ku canaananayna xukuumaddeenii, waxyaabahan aynu aragnay hadallada soo baxay.
Inoo dhex raacinaya, inoo dhex raacinaya.
Markaa wuxuu siitado mina qalbijo war Somaliland cidi waxba kama bedeli karto. Madaxweyne Ciro maanta hadduu yidhaahdo anigu Somaliland waan ka tanaasulay, isagaa baxaya.
Isagaa baxaya, warsama isagaa baxaya. Anagu waxaan wadna waa inuu hadduu waxyaabahan wadwado dee wax ka badiyo dee, laakiin wuu baxaya haddii imika si kusii socdo. Dee waa inuu baxo weeyaan, waa in dadku hadlaan, waayo inaad dadkeennii waxaad wadaa in lagu kordhinayo cashuurihii iyo waxyaabihii. Yani anagu maxaanu cunaa? Inay dowladdu noolaato iyo qoladaa qurba joogtii, ma garanaysaa, ee xeerxeeran inay iyagu cunaan mooyaane, ummadii kale in aakhira loo diraa la doonayaa moogta. Waad in arkood dee kibiska 2.5 baa lagu kordhiyay xaggan, maxaa cashuurka laga dadkiiba wadankiiba maxaa cashuur bixiyaan dadku? Xoolo ma haysaan, 70% dadku dee ya muxuu cashuur bixiyaa? Isagii baa taagami, iyagii inaad wax tartaa wey, cashuurta waa kiicisay, iyagu way cunaan dee. Laakiin cashuurta dee kan kuwan tijaarta ka qaadeed haysato, saraakiishan iyo bilakajin iyo xildhibaanada waxaan ka qaadaya lacagta badan siiso, laakiin iyo dukaanleyda iyo tijaarta. Laakiin dee dadka shacabku in adeer cashuur lagu kordhiyo may ahayn, in wax la magaranaysa lagu taataabta may ahayn. Midda kale waa in wax cad laynoo sheego oo dadka biniaadankiina markay dhoofayaan, madaxweynaha markuu dhoofayo inaga maynaan baran.
Eeg, Innaga xitaa guuladow, innaga xitaa nin maalin dhaweyd oo dhaqaalaha aada ugu takhasusay baa hadlayay. Wuxuu yidhi 4 bilyan, haddamaha milyan, 4 bilyan iyo bar bay tijaarteennu iyo dadkeennu haystaan buuri, gacanta ku hayaan dhaqaalaha waddanka. Lacagtaasi waddankii dhex taalla hadda ogow. Cashuurna kama helo. Wuxuu yidhi haddii nus dollar iminka xukuumadda ay wada saarto kambaniyada iyo warshadaha idiin sheegayo, 500 milyan baa inoo soo bixi lahaa buuri. Laakiin waa laga baqayaa buuri, kuwa waa laga warwareegaa.
Hada inaad eeg, haddii tijaarta haddaad tijaarta eeg, laba shay adduunyada haddaad iska qaban weydo, amba caalam alislaami waxay iska qabtaan had iyo goor, haddaad iska qabsan weydo tijaarta kowl, haddaad tijaarta kantarooli kari weydo, way ku qabsanayaan. Oo tijaartu dee waxay sameeyaan had iyo goor markuu qofku taajirka yahay, xataa wasiiradan wuu laaluushaya, wasiiraduu laaluushayaa, baarlamaankii wuu laaluushayaa, kii qawaaniintaas wuu laaluushayaa. Maxaa laga qaadaa? Dadka waa isaga lacagtooda bixiye. Mid buu laaluushkuna wuu kala duwan yahay, maaha sidaad moodayso. Gaari yar ba iska siinayaan oo magaranaysa kule hadiyad baan kuu siinay. Marka ma la hadli karaa? Cashuur kara ma qoran karaa? Iya, ha ila waa laaluush nooc kale ahoo yara si magaranaysaa ay farsamaysan ya. Markaasaaba dadki marka iyo wadaadada labadaaba waa inaad kantarooshaa, wadaadka
Iyo xildhibaanka iyo ninkan madaxweynaha noqonayaba kambeynka marka la gelayo lacagta la siiyo waa la sii iibsanaya.
Waa la sii iibsanaya dee. Marka eeg, waa caynka ayaa laaluushka loo bixiyaa. Laaluushka si cad looma bixiyo, qofku laaluushku siin maayo intuu ku yimaado, laakiin hab baa loo bixiyaa. Gaari maxay caynkan, guri yar baan ku dhisaynaa, guri baan ku dhisaynaa, waxaanu kaa daynaynaa 60% baanu kaa daynaa. Macnaha waa laaluush cad. Marka wasiiradan oo dhan way laaluush iminka way ribaysan yihiin, ma garanaysaa? Marka saasay ugu shaqeeyaan oo loogu fududeeyaa in adeer maca madaxweynaha ka mid ah. Marka in adeer waddankeenana markuu madaxweynuhu baxayo, madaxweynaha adduunka markuu baxayo, ha iska baxo hadduu doono, ay leedahay waxba baan qarsanaynaa oon soo qarinaynaa. Inkastoo imika waxba qarsoonin, madaxtooyada dhexdeeda laga diro fariinta iyo halka madaxweynuhu tegayba ay ogyihiin Muqdisho iyo dee waa kuwan dee ictiraafkeeniba ka hortegaya, dee ka hor dhacaya iminka. Marka markuu waddanka kusoo noqdo inuu hadlaaba u qurux badan madaxweynaha. Haddaa uu baxay markii hore isagoo oo sirri ku baxo, markuu soo laabto dee dadka wax loo sheego, dadkaan waxba loo sheegaynin dee marka dambe waa la kala yaacay wallaahaya oo dadku waa kala shakayaan dee. Waayo inaga
Arrinkaasi wuxuu ka qayb qaadanaya quluubta dadku ka qayb qaadanaya iyo dadka mooraalkooda.
Haadiya Ha, inagu waxba hayn baynu dadka wax loo sheegi jiray. Miiqaam sare muxuu inoo odhan jiray ninkii odhan jiray miiqaam sare, miiqaam sare maxaa la odhan jiray? Waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda mar ahaa ee aynu ka sugaynay ictiraafka Baraasiil koobka ku daawanayey 2008.
Mayqaad sanana lagu soo dhaweeyey.
Ha, maxaa loogu bixiyey miiqaam sare? Mar alla yaala markaa dee guryaha u seexdaa oo qurbajoogku la seexdaa oo xukuumad ba isma arkaa markuu wadamada yimaado, annagaa seexina meel. Markuu waddanka tagana wuxuu yidhaa, markuu ka degan wuxuu odhan jiray markaanu tagnay dowladda Finland miiqaam sare lagu soo dhaweeyey. Ya nimanku waxay farsamo la isdheeri, miiqaam sare oo aad sarreeyaan lagu soo dhaweeyey dowladda weyna. Kuwana waxay yidhaahdeen waraaqaanu diray, waa diblomaasigeena ugu weyn oo madaxweynaha ah. Maalintaan ka quustay wuxuu yidhi, maalintay ahayd maalintuu yidhi waraaqaanu diray adduunyadoo dhan aanu dirayoo Israa'iil baa noo soo jawaabtay, intii kalena wayna diiday. Waayo marka aad tidhaahdo intii kalena wayna diiday, maxay qof diblomaasi iyo madaxweynaha odhanaya wayna diiday, dadka wayna diiday, soo ceeb maaha? Ila dadkii wadin kuwii wayna diiday, ma dowladii kale lama yidhaahdee. Dowladii kalena waxaa la yidhahdee hadda way soo socdaan iyo way ka baaraandegayaan dowlado badan ba waxba hadda la garanaysa waa lasii, laakiin haddaad tidhahdo dowladihii kale wayna diiday, maxay noqonaysaa? Madaxweyne waddankaa tahay, dowladii Israa'iil baa noo soo, laakiin intii kale wayna diiday. De waxa weeyaan maxaa diidmo dadkii waxa ku niyad jabad ku raysaa ummadaadii oo aakhiraad urtay dee, yani waxyaabaha qaldan ee laga baahay.
Dowladdii ka dhabaysay taasi ahayd, dowladii kalena waanu sugaynaa ayaaba ka habboon.
Haa dee, waa hadal dowlaas waa kaa dee. Ma been baan sheegnaa kulaagaas Cabdiraxmaan Ciro way dacaan digaasita beenta inaad haa beentu waa diblomaasiyadda lagu sheegayo, siyaasadda lagu sheegayo.
Meherka Wariye Cabdisalaam Ismaaciil Jirde iyo Mushtaaq Daahir Maxamuud.
Sida Morrison.
Waxaan weydiisanayaa Mushtaaq Daahir Maxamuud anigoo u doonaya Cabdisalaan Ismaaciil Jirde, waxaanan jecelahay inaad meherkana noo raacisaan.
Mushtaaq Daahir Maxamuud oo u doonaysa Cabdisalaam Ismaaciil Jirde, waanu idin siinay, waanu meherkiina waan idin raacinay.
Hadda maaroos baa.
Caabi waa arooskii qarnigee.
War caabi oo maxay dee waxaan ina dhex socdaa.
Marka xaaladeenu waxay ku soo ururtay meher bay ku soo ururtay miya? Naga daa inaad dadka Allah isu barakeeyo.
Inankii qadiyadda Somaliland u doodi jiray Cabdisalaam Baroon baa ayaa guursaday, miyaynaan habboonayn inaynu u hambalyeyno?
Mee waynu hambalyeynaynaa arooskiisa, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Dee hambalyada markaa Mushtaaq Daahir Maxamuud buu guursaday gabadhaas Cabdisalaan. Waxaan leenahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum.
Waa hambalyeynaynaa Hambalyo.
Hambalya baan leenahay, Ilaahay idinkala siiyo ubadii khayr.
Wararo telefoon baan u diray mar hore Morrison.
Diinteennana anfaca.
Ma waan u diray anigu laakiin dee waa publicna waan u hambalyeynaynaa shacbiga reer Somaliland. Inankaasi wax badan buu waa dadka qadiyadda Somaliland u dhaqdhaqaaqay, baraha bulshada jooga ee wax badan ka hadla. Marka maalintiisa farxadda inaynu u hambalyeyno weeyaan.
Haye, bal warka keen Moriso, maxaa cusub maanta? Maxaa
Marka mayna jirtaa ma Cabdiqaadir jirtaa dhalay inanta?
Yaa Mushtaaq Daahir Maxamuud weeyaan, Mushtaaq Daahir Maxamuud.
Maya, waa shirda kale de, shirdayaashu way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Waxaan ku
Dee kolley waxa ugu dambeysay warbaahintii Turkiga oo caawa ku faanaysa waxaanu ka hor tagnay aqoonsi Somaliland oo labaad, ma garatay?
Labaad ah?
Haa.
Dee haa, way jirtay inaad soo maalintii hore laynoo sheegay.
Haa, markaa warbaahintiiba caawa oo dhan qaadaa dhigay. Markaa waxay idhaahdeen Israa'iil iyo Imaaraadku laba dowladood oo kale ay hadda kaabiga saaran inay aqoonsadaan oo aan waxba laga qaban karin.
Siday doontaba ahaatee, waxan yaa dira marka hore? Moris, hadeer baan ka sheekaysanayne ilaa waxayna haddaba sir noon yihiin, yaa inaga inaga dira madaxtooyada? Yaa waxaan ka dira? Bal sheeg.
Dee madaxtooye baa waxaan soo sirdoonna caalam oo dhami kulama
Ee sirdoonka madaxtooyada inoogu jira waa keenaga madaxtooyadeenu baa ictiraafka ogeydi.
Inaan waxaan kugu idhi madaxtooyadeena ma ahe, waxaan kugu idhi dee adduunkani way kugu maqan yihiinoo dowladaha meesha dhaqdhaqaaqa ka sameyn.
Xasanoo soo qabsa adeer, waa ku soo qabtay, waan ku waaye. Gacanta soo taaga mar kale.
Dowladaha Dhaqdhaqaaqa aad samaynayso oo dhan waa lagu marka Guinea way ka hortageen, laakiin imika dee waa si cad baabay u sheegeen labada wado, waa South Sudan iyo Swatin bay yidhaahdeen, ma garatay? Sida caawa soo qoreen caabi waniga kuu soo diray soo maad arag.
Waan arkay, waxay yidhahdeen Imaaraadka iyo
Dee xalay waanigaydii saarayay markii wax horaan mooday moogta.
Imaaraadka iyo Israa'iil baa dibadda kale.
Markaa South Sudan qarkay u saarantay iyo Swatin labadaa dal. Maantana dee Maraykanka wuxuu ka xanaaqay ninkii uu Turkigu watay, ma garatay?
Ee ahaa.
Kan dee Turkigu watee madaxa ay fureen guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay.
Ha, madaxa ay furan u jira.
Ha, maanta Turki Maraykanka caadi bay uga xanaaqeen. Marka Maraykanki way soo gebagabeynayaan meeshii Soomaaliya, ma garatay?
Ninkaasi waxaa la yidhi safiir
Ciidamadii Etoobiya ee amreero maanta Buur Xakama markiiba ka baxay. Waxay yidhahdeen madaxa Turkigu hadduu wax qaban karo ha qabto bay yidhahdeen. Wakaase yaa Turkigu bal waxa qabto. Hadda beritoole waxaad maqli doontaa qoladii dee Xasan baa lagu wareejiyey meesha, moogtay? Wiigga dambe ama wiigga dhexdiisa kooxdii ilmo Macalin Cabdulaahi baa Buur Xakaba la wareegtay baad maqlaysaa, moogtay? Yaa lagu wareejiyey.
Laakiin Warso qoladii ilma Cabdilaahi le beryahanba way iska daciif bay hayd meeshu, waa lagu kala
Daciif ma jir haa. War iminka ciidamadii Etoobiya si toosay u wada baxayaan, ma garatay? Way ka baxayaan meeshii, way iskaga tegayaan.
Qoladii meeday markaa imtixaanka ahayd ee meesha gaadi jirtay? Malaa been bay sheegayeen laftoodu.
Kuwee?
Waa socdaa ma malaya nimankan Xasan Sheekh.
Kuwan afka duubata.
Ilma Cabdullaahi, ilma Cabdullaahi, haa.
Ilma Cabdulaahi way soo socdaane, way soo alamiitaynayaane, meeshay ka baxaanba meeshay ka baxaanba way qabsanayaane, meeshay ka baxaanba.
Oo Guuleedo, miyaad arag ninka hadlaya ka warramaya? Wuxuu yidhi nimankani waxay ku joogaan imika oo qaranka u yaraaday, kontaraag caadiya lala galay, dhaqaalena waa la siiyey, cashuurtana kala bar bay qaataan.
Haa, dee kontarakti buu iminka kula jiraa.
Dee saana dhaha waan ka shekeeyey, waayo nimankani ber horey meeshan beryahanba daciif bay meeshu hayd, waxba ma hayn.
Armeeyo nimanku waa iska xitaa iminka waxaan lagu leeyahay waxbaa la duqeeya, waa been dee. Meelo cidlaa wax lagu yaro tuurtuuraa la idhaa 9 baanu dilay, 20 baanu dilay. Waxna lasooma bandhigo. Hal maalin baa meel yar dhexdaasa la isku qabsaday macamusleeyo sidii loo galay wadigaarkii iyo ciidankii dowladda kuwii Xasan watay, ma garan. Ninkii Daahir Calasow, ninkaa Daahir Calasow wax badan buu ogyahay, waa sirdoon. Caawa uu hadlay, wuxuu yidhi, buu yidhi, meeshii Soomaaliya waa u dhammaatay buu yidhi.
Morisow, waxaan inaad la yaabay yani habeen
Meeshii Soomaaliya way soo gabagabowday buu yidhi, meeshaas warkeedu uu soo xidhmay buu yidhi.
Oday siyaasi u hadlayay habeen dhowto, maxaa la yidhahdaa magaciisii maana looweyniyo we dadkani inay dad
Iyo guuleeda qolkan sharaftaa kaaga dhacaysa maad iska daysid, ha tegini. Aniga gacanta ii soo dira, anaa ma soo qabsadabe.
Qofka islaamaha.
Qolkan Africa.
Ha, Cabdi Afrikaan ka yar, ha, maya, waa iska yar yar kuwaan garanaya.
Ma Guuleedo kaad sheegaysaa ma kii Faysal Rooble ee muraar dilaaca noqday?
Inaan waxaan la yaabay qofka biniaadankii eeg inay qof biniaadan oo arsaaqad cunaya, arsaaqadiisi meed u diidi kartaa? Ma odhan karaa qof yani arsaaqad hadday helaan arsaaqada
May halkuu ka dhaqaaqayo halkuu ka dhaqaaqayo Guuleedu wanaad fahantaa.
Somaliland laba arrimood baa lagala dagaalamaa. Arrinta koowaad waa arrinta Arrinta ictiraafka diblomaasiga.
Dhaqaalaha.
Arrinta labaad ee kale ee dagaalka lagula jira waa arrinta dhaqaalaha. Marka labadaa haddaad mid lugta saa u kala bixiso, meel lagaa soo qabtaa ma jirto. Weliba arrinta dhaqaalaha waxaanay ogyihiin istaraatiijiyadda meeshan ay leedahay. Marka waxay u doonayaan marka inaad u baahato oo aad dhaqaale helin oo lagu cadadowlo. Ma fahantay qodobka?
Ha, yani wixii buu soo qufay, moogtay, dee caloosha ugu jiray oo dhan, oo markaasuu wax dee yani qof kastoo daawaday waa la yaabayaa dee oo caqli leh. Yani qofkani waxba yuu cunin, hadday waxaa helaan, haddii asaayir siiso kuwa waxay noqonayaan qani. De waa la yaabaysaaba ya.
Morisow, dee ubaxa dhammee haddaad doonaysaa wax qarxiso.
War maya, Morris, waxaad keentaa wararkii noo saa wararkii u dambeeyey baan saas oo maranayaa. Dee warka cusub malaa ma jirabe.
Moy, dhowr wax baa xalay laga tirtiray, balan kuu diray.
Laakiin Arrintan Morris oo iga waran, arrintan imika laleeyahay waxaa kulmay Cabdiraxmaan iyo gala dagaalka, miyay jirtaa soo abeen?
War waa iska bee, waa malaawaad.
Haddana sawirkani xamaa wareegaya, ma sawir ma ayaadii sheegaysa?
Waa screenshot weeyaan. Iyo hooyadanaan ku farxay, bale gabadhani sida uga farxisay.
Aad baan idin salaamayaa. Waa 12-kii habeennimo saacaddu. Hadda waxaan ku suganahay suuqa weyne magaalada Hargeysa. Hooyada halkaa fadhida ee iga dambaysa, hooyadan sheekadeeda idinla wadaagay, waa hooyo 1da ilaa iyo 2da ayay sii fadhiyaysaa halkan, maadaama xilli dambe tahay. Lacagtii iyo sadaqadii aad isoo gaadhsiiseen ayaan ku wareejin doonaa, maadaama sheekadeeda hore idinku soo gudbiyey. Hooyadaas ayaanu kaga farxin doonaa. Lacagtana gacanta ku hayaa waa $7,200,000. Marka hooyada saasaan ugu wareejin doonaa. Waxaan u ducaynayaa qof kasta oo sadaqa la soo baxay. Hooyooyinkeena danyarta ee suuqa xilligaa fadhiya, koobka caana iyo wax ka yarba la fadhiyana aynu kaga farxinayno. Aad iyo aad baad u mahadsanyihiin.
Maamay dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare.
Calaykum salaam. Ay, ma fiican tahay? Maasha Allah.
Xaaladaada ka war?
Nimco.
Caanahood iibinay. Habeen dhaweyd baan halkan kuugu nimi.
Haye.
Adigoo de xilliga imika waa 12-kii.
Haye.
Adigoo ilaa imisaad ka kacdaa halkan?
Ilaa 1da ilaa 12-ka bar.
Ilaa 12-ka bar. Haye. Weli labada ma kugu gaadhaa inaad fadhido?
Intaa korkor bay igu gaadhaa.
Haye. Maalintii gelinka dambe aad iibsaa mase maalintoo dhan caanaha?
May ku imaada.
Haye. Maalin dhaweyd sawir baan kaa qaaday, sawirkii dadkaan u gudbiyey. Bal adigu xaalad
Markaa ma tahay hooyo Somalilandara sida dadka kale?
Waa hooyo Somalilandere.
Nimco. Markii hore waan iska fiicnaa, caanahayga kan iska iibsanayay. Laakiin wallahi waaya way jiraan imika.
Haye. Waayaa jira.
Waayaa jira.
Maxaad iminka ugu jeclaan lahayd?
Bal iimaankeedeeda maamada.
Caawada. Wallahi caawadaa dee wax khayr qaba un.
Wax khayr qaba. Ya. Sadaqa halka ku jirta lacag 7 malyana ayaan kugu wareejinayaa.
Haye. Haye.
Oo waa tan, maadaama xilli dambe tahay ood iga tirsan doontaa.
Haye. Haye.
Sidoo kale halkanna waxaan kugu wareejinayaa $200.
Haye.
Ka kunkii $100 baa ka dhiman.
Haye.
Ya.
Haye.
Kusoo ducay.
Waa ilaahay, waa soo ducaynaynaa.
Sadaqadaana dadkaagaa kugu soo talagalay.
Insha Allah.
Hooyooyinka kaga farx.
Aamiin. Insha Allah, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Xasanaadka khayrka Allah ugu buuxiyo.
Aamiin.
Wallahi maanta waayo way jirin.
Haye. Caawa mala habeenaad uga baahi badan.
Caawa habeenan uga baahi badnaa ma jirto, inanba meel igaga buko igaga xidhan ee Allah soo safro. Maanta farxad.
Haye. Insha Allah waan kuusoo Xilli dambaad fadhidaa.
Insha Allah, insha Allah.
Gaadhigan kugu sii qaadanaa, gurigaagii baanu ku geynaya.
Insha Allah, maya fatax baa siin.
Saxanaysaa?
Haa, fasaxantiin.
Aad baad hooyo mahadsan tahay.
Insha Allah.
Armay gaadhiga raacdo.
Maasha ma doonayso inay dhibto, ma doonayso. Waxay doonaysaa alaabteeda intii waxeeda intii sii hagaajisato, inay dhibto ma rabto. Marka eeg eeg, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Inantaa yarna Ilaahay ajara ka siiyo. Dadkeena jilicsan haddaynu saa isu wada gargaarayna in maada reer waddankeenu barwaaqu noqon lahaa.
Dee haa, bal imika maamada $1000 baa lagu taageeray, $900.
Dadkeenna masaakiinta ee jilicsan haddii saa loo gargaari lahaa, calooshaa ducaysa.
Oo lagaga farxin lahaa. Iminka anigu habeen dhaweyd baan ka hadlay Guuleed iyo Moris iyo dhammaantiin. Waxaan idhi magaalo kasta oo magaalooyinkeena waaweyn iska daaba dadka kale, waxaa ku yaalla intaasoo masaajid, waxa dad yimaada malayn maysa. Nimanka masaajidada hayo culimmada ahi waa niman majoritygooda waa wada ganacsadayaal. Miyay samayn kari waayeen sanduuqii sekada, oo sanduuqii sekada intay sameeyaan gobol kasta, degmo kasta?
Waa kuwaas Iyagana waxba soo dhaafin, kuwaas iyagii waa lacag urursanay.
Maysu Maysu gobol kasta iyo degmo kasta intay sameeyaan
Shaashada garaaca, shaashadu way madoobaatay.
Gobol kasta iyo degmo kasta intay sameeyaan, dadkana ay dad u diraan, dabeetana dadka masaakiinta aan waxba haysan maalin walba qoys lagaga qarxiyo, lagaga farxiyo ama laba qoys. Oo waxaan ku dadkeenu waxay noqon lahayd dhammaan waxaa la arki lahaa iyagoo wax wada haysta, oo tijaarta iyo dadka wax haysta maalka Ilaahay siiyey iyo dadka kale caadigaaba ay yidhaahdaan dadka waa in la caawiyo. Qof kasta dabeetana wuxuu hayuu ku ridi lahaa, sadaqa ula bixi lahaa. Xitaa maalinta dambe anigu waxaan qabaa inaynu kale cid wax la siiyoba in la waayi lahaa. Waar markaa ku socda ilmaada reeya.
Horta waa sida aad sheegtay.
Dee Morisow, ubaxa dhammee, afar afar ubax baa kuu hadhay, dhammee.
Ma afar wax baa i dhiman? Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Haye, ma qarxay qolkii? Wac ma yidhi aniga afartii shanba lixba.
Waa kaas, waa mahadsan tahay, thank you.
Harshaashada inoo garaaca, qolku waxa noqdo inoo sheergaree. Weli wuu madoobey qolku, mise waa xaggayga leyrhkan moobilka ka damiye?
War maayo, waa muraayadda, Morisow.
Anaa screenkaygu zero taagnaa, anaa screenkaygu zero taagnaa.
Muraayadda
Waan yaabanaa.
Muraayadda indhaha iska bedel.
War maya, maya, moobilkayga waxa ka xidhnaa baawarkaa ka xidhnaa, baawarkaan ka xidhaa moogta.
Marka arrintaasi waynu hambalyaynaynaa in dadkeenu saas u xilqaamo weeye.
Iminka maamadaas waanu hambalyaynaynaa, gabadhaa yare usoo ururisay sadaqadaas, dadkii ka qayb qaatayna waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen meel khayr qabtay idinku bedelo.
Maasha Allah.
Dadkeenana haddii sidaa loo waryo haddaba hal mid baan masaajidadan war iyagii baa lacag urursada, ma garatay, oo dee halkaa sanduuqya dhigtay oo jimcayaashii taagan oo ma garanaya dee halkii dadkii ka caawin lahaayeen, iyagoo waxaan masaajidada wada haya, iyagoo wada ganacsiga, ma garat, caabiyow.
Moriso, Moriso, aan kaa dhex galay, waxaan ku arkay Hargeysa.
Ictisaamna Ictisaamna dee lacagunbay ka sheekeeyaan, wax kaleba kama sheekeeyaan yaa.
Hargeysa waxaan ku arkay, Morisow, wadaadadan ictisaamta hadduu mid miskiin soo taago wax weydiisto, maba siiyaanba.
War ma siiyaan.
Shaah xitaa koob shaah uma shubaan ya.
War xitaa qurbahan aan anigu ku arkay masaajidada qaar carabo masaakiin Falastiin taasi waxaas intay meesha soo istaagaan maqribka marka laga baxa, intay meel albaabka istaagaan, dadkii wax siin lahabay xitaa u diidaanay ka turaantureeya, ma garatay? Ya, way ka turaantureeyaa wallahi, ka bax meesha bay idhahdaan, way eriyadaan.
Wallaahi Makhaayadaha Hargeysa iyagaa wada fadhiista, koob shaaha qof uma shubaan.
Waar way Waar masaajidada xitaa way ka eryanayaan, waxay ku odhanayaan hasoo yaa. Marka horta dadkeena isku tashi hadday sameyn
Anigu waxaan leeyahay imika anigu berigii hore dadkeenu way sogaan jireen masaakiinta.
ciyaar maya Xukuumaddeena lafteeda, caabiyow, waxay samayn lahayd sanduuqa.
War maya, arrin kale, arrin kalaa jirta. Arrin kaloo inagu soo korodhay baa jirta. Dadkeenu mar haddii baxeen oo dibadaha iyo dunida galeen, soo noqdeen oo waddanka ku soo noqdeen, iyo dadka waddanka joogay, dadkeenu berigii hore way sogaan jireen oo qofka dariskaaga ah waa la ogaan jiray ee miskiinkaan waxba haysan xaafaddu way ogaan jirtay. Iminka guryo qof waliba guri weyn buu dhistay, waxaa laga yaabaa cuntada iyadoon cidi waxba aan la cunin, waxaan leeyahay cuntada iyo sideedii in la daadiyo, laakiin guriga ku xiga aan cidi ogeyn haddii cidi ku dhidhimanayso. Mayla socotaa? Guriga ku xiga ama jaarkooda ama ha
Waa run, waa run. Midda kale dee magaaladii baa weynaato, meel fog baa la kala tegey, magaaladii baa koraysa.
Aragweerada soo dhawaad.
Hargeysina waxay noqotay maxaa
Qolalkaa waxaa focus baan tag waa bal yarakaadi Moriso focus iyo nimankaa dee reer Daahir baan la sheekaystaa moogta, laakiin adi qolkaaga cunsuri baa ka dhigtay, Guuleed baaba kula joogay. Haddaan Kulmiye laga hadal dadka waa tuurtaa moogta, ma dhegaysatid.
War arag weerarow, arag weerarow.
War adu Morisow, inaan gumeed baa tahay, aduu Isxaaqay mudka naag.
Balinkaadi Morisow ii kale.
Ninkiina ta soo caaya soo ma tiid hadda.
War adigu inaan gumeed baa tahay, aduu oromaa tahay, muudka naagal.
Ninkiina ta soo caaya soo ma
War adi kulama hadlaye, caabi baan la hadlaya abtigaa.
Meena baaba soo cayde, maxaabad
War annaga caayina imika hablaygaad caayi jirteen, annaga caayina hablaa garaas, maxaad ka bedeli kartaa?
War hadee inaad belukaadiinayo shaydaanka naara.
Hablayga caayi
Horta abtiyo may maqlaysaa? Arag weeraro, arag weeraro, dadku inay isfahmaan baa horta wanaagsan. Anigu ma
Abti aduu cunsuri baa qolkaagan lama iman karo.
Horta balaabta yeersi, horta anigu waxaan naceebahay dadku waa kala tiimtiim. Iminka adiga waxaa jirta tiimo fara badan oo dadkaa reer Shixisaaqa siryataan, meegag baa qaadataan, reeraha maagtaan.
Anu mayg ma qaataan.
Way siryataan. Marka anigu ma jeclay in tolku isku soo dhex noqda inaada wax
Laakiin adeerta wax weeye waa abti, anu mayg ma qaato, hay shaabadayn ma garatay, anu mayg ma qaato. Miyaa aragtay meel arware mayg ku qaadanaya?
Dee abti, haddii xitaa la siyaasad ka hadla, markiiba reeri baad gelinaysaa abti.
Dee waan gelinaya Waxa weeye anu waxaan u
Dhibaatada jirta waa intaa.
Dee reer annagu kama hadalnaa
gelinaya waxa weeye waa bar hedha kan bal horta kan Oromada naga aamusiy.
Dee caabiyo.
Inay gumeed kanay saxaan. War hedha, adig kuma hadlaye, futay siilku waa kaa sarreeya, muudka gal adigu, ninkaa habar jeclaan la hadlaya, bal muudka gal.
Waa ku tuuri doonaa.
Deme hadduu armika kuu dhiibo waa gar.
Waliyaa alla garanaya iminka dee abti xitaa waad cayday, ka waran masiil baad aniga igu sheegtay iminka, subxaanaka ya.
Kan baan la hadlaya, adiga maaha, adiga maaha, waa kan baan la hadlaya, kan baan la hadlaya, adiga maaha. War hedha, caabigu waa musaki caadiyba, adiga maaha, kan baan la hadlaya abti.
Caabiyo, caabiyo waa noocaad.
Dee abti, ninkan haddaad u dhiibatay dee waa zero baa tahay moogta. Kan maxaa armika ugu dhiibatay marka?
Aniga kaa mas-uulsane, mas-uulnimeed mas-uuliyad baan ku sheegaa.
Waa bal muudka gal waaye, adig kuma socdo hadalku iyo caabi baa la
Hadda imika balme ninka ku xayday.
Ay Moriso, muud ka galban inaa ha hadleen.
Reedha kan maxaa kadiidayba ilaahay markii war wallaahi Waa ma aamusay,
Yara xanaaqsiyey, bal ha ciilka caaw qol baa laga soo tuuray, uu xanaaqsiyey.
War ani laygama soo turnay, anu qolka ugu weyn baan leeyahay, 500 bay daawatay, mudka gal. Anu qol uma baahniy. Arweer hadalkiisa la dhegeystaa, dhegeyso. Waxaan kuu sheegay wax weeye, markaan habar jecla la joogo, adu nin Garxaysa baa tahay, muudka gal, abtayaasha baan la hadlayaa. Maxaa ku waray adiga? Fataal baata, waa inaad muudka gasho weeye. War caabo, may maqashaa abti?
Ku soco, haa, waan ku maqlaa.
Dee abti, cunsurnimadan iska daa, xusbiga Kulmiyeed ku dhegan tahay iyo reer daahirnimadan iyo arrimaha wadda iska daa. Baasha furfur, dadkii tolkaa ee xusbiga ku jiray baadh, soo ururso, fahmaysaa? Maasha Allah, kaa samayn badanba waa inaad baadho, focus baa kaa samayn badan. Xitaa kii yeesifay dhalay abtigay ahaa baa kaa caqli badanba. Qol walba xirsi buu wataa, mogta maxadaa bokornimo ayuu ku wataa. Caqli keen. Adiga arkay Garxaysku way ku dhex fadhiyaan, waxay difaacayaan odaygaa garbahala ee nijaasta ee diinta ka baxay bay wataan, mogta meel isugu yimaadeen.
Cayda inaga daa abti, inaga daa cayda.
Nimay diintu ka baxay, diin ma ee diintu ka
Abti may naga horta may maqlaysaa abti? Inaga daa cayda oo saada kala u hadal, laa ilaaha illa iyo madaxda caydo.
May de anu ma cid baan ahay anu waxaan Odaygaa Cire la yidhaahdo.
Inaga daa hay diinta iyo haddaa la ka dhigayo ha inaga daa abti.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، وآية قرآن وي. فسيروا في الأرض فكيف كان عاقبة للمكذبين، وآية قرآن وي. أدو في
Meelu kaga baxay anagu ma ogin abti aana dambaajinta hay.
Way hal aayad baan ku dul dhigayaa, ma ka jawaabi kartaa?
Dhigaysaa adigu
أتأمرون الناس إيكادي أتأمرون الناس بالبر وأن تنسون أنفسكم وأنتم تتلون أفلا تعقلون. Kitaabka Ilaahay ina run miyaa ka sheegaysa mise ina been baad ka sheegaysan? Ma ka jawaabi kartaa? Yacni ee dhulka ay leeyihin Isaaq baad qabyaalad baa u taqaanaa, dhulka islaamka ah, islaamka oo dhan baa wada leh, waa inay difaacdaan. Ninka wadhada qayb ka mida dhul islaam leeyahay, ama Shaam ha ku yaallo, ama Afrika ha ku yaallo, ama Yurub ha ku yaallo, Ilaahay baa aayad qur'aana ku sheegay, waa wada leedihin buu Ilaahaydu ku yidhi. Ninka yidhi qayb ka mid ah gaalaa leh oo yuhuud baa leh, adigu marka aayadda qur-aanka ma ka boodi kartaa adigu? Adaa ku weydiinaya cabyo.
Anigu aayad wax yar isu dowladnimada, marka dowladnimo laga hadlayo, marka laga hadlayo diinta laga hadlayo, waa laba waxoo kala duwan wey. Sacuudi Carabiya maxaan ugu tegi weynay? Bilaa fiisa ugu tegi weynay ula lahaan weyn.
Hadday Hadday Sacuudi Carabiya diinta ka baxaan.
Xaramkii baa ku yaala. Maxaynu bilaa fiisa ugu tegi weynay habtay ula lahaan weyn?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Sacuudi Carabiya dad baa ku nool, gaalay noqon karaan, islaam bay noqon, laakiin kitaabka Ilaahay miyaa la bedeli karaa? Kitaabka Ilaahay Sacuudi ma bedeli karo.
Yamaniya ma bedeli karto, Carabi ma bedeli. Halkan maxaa ku qoran? Ata'muruuna annaasa bilbiri an tansawna anfusakum afalaa tacqiluun baa ku qoran. Ilaahay xuduuduhu dhigay iyo wax weeye hadalku idiin soo jeediyey iyo xuduudiinii miyaa wax ka bedelaysaan? Afalaa tacqiluun, haddaa caqli leedihiin. Marka ani Sacuudi kitaabka Ilaahay hadalkiisa Sacuudi kuma xidhnaa, waa Ilaahay hadalkiisa baa kor yaala. Kitaabka qori guriga ku yaala wey gabadhaada ilma kaga dhashay ee uu ilmaha kuga abtirsanayo. Ani Sacuudi diinta ima hayaday. Iminka intuu odayga Cira carray wuxuu yidhi afalaa tacqiluun, waan bedelaya. Wuxuu yidhi qibladii saddexaad ee islaamka waxbaan ka bedelay. Wuxuu yidhi intuu inoo qudbadeeyey, anima waxaa ii doorateen qiblada saddexaad inaan difaaco waa Qudus? Ma Falastiin inaan difaaca ii doorateen? Ma waxay doorateen diinta islaamka? Somaliland baa ii doorateen? Anuma cilmaaniyiin baan nahay. Cilmaaniyiintu waa balaadiin. Waxaanu kitaabka
Dhegeysan karna dee.
Carabiya waan ku salaameyn adeer. Ninkii mid buu galaan u malaynaya.
Baan gelina muudkay geliyeen. Dhegayso aayaadka Qur-aanka. Dadka qaar baa jin ku jira baan u malaynaya. Alaysa minkum rijaalu rashiid. Waxa weeye Ilaahay kitaabka waxuu nagu sheegay xuduudaha islaamka, xuduud aan laga gudbin. Soo iminka Somaliland xuduud ma sheegato, xuduudda Somaliland soo
War hada telefoonka soo galay arag weerar miyuu hadlaya weli?
Waxaan Ma dhegeysan karna, waan kusii salaamaya dee.
War hada barkaadiyeena aragweerar may maqlaysaa?
Aayadda Qur-aanka ka jin baa ku jira, jin baa ku jira aayadda Qur-aanka ku cararaya.
Aragweer may maqashaa? Horta abti may Hay may maqlaysaa? Ma dhegaysanaysa? Maalmahan maxaa khaldan? Beri dhaweed anigu waxaan ku ogaado sugdee, waxaan ku ogaa adigoo ictiraafka u dabaaldegaya, adigoo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumadda soo dhaweynaya, taageerayo, welibana waan u codaynaynaa.
Waxaa khaldan
Maxaa khaldan? Xisaab baa isdhaaftay maalmahan?
Kitaabkii abti miyaanad arkay kitaabka ii yaalla?
Yaa.
Kitaabka ii yaalla miyaad arkay?
Ha.
Kitaabkayga ma aragtaa?
Ha.
Waxaan anuu taageersanay ninka Ilaahay u hiilinaya, kitaabka Ilaahay u hiilinaya, Maxamuud Xaashi Cabdi baa taageersanaya.
Markaa
Alaysa minkum rijaalu rashiid fasiruu fi lardi fakayfa kaana caaqibatu lilmukadibiin. Kaasaa kitaabka Ilaahay ku taagan. Ee yidhi
Marka isaga laftiisu wuxuu yidhi ictiraafka waan ogolayn, laakiin maxaa la magaaladaasaanan ogolayn.
De eeg, magaaladaas waa magaalada islaam, halka islaam ka taagay baanu ka taagana, ma faham?
Bal waa yaabtay haddaba.
Laakiin Laakiin sida Ciro noqon mayna nin yidhaahdaa Yuhuud baan reer Banu Yacquub baan. Ilaahay halkuu kitaabka kaga qoray Qudus reer Banu Yacquub baan halkuu kitaabka kaga
Bal waa haddaba ana dambaajina anigu maynu yidhi anigu garamayna abti. Dee haddaba ana dambaajina abti, anigu 10 jeer horaa kuu sheegay.
Iminka saddexdaa aayo saddexdaa aayo May saddexdaa aayo tafsiirkooda abti ma haysa.
Iga daa iga daa wareerka. Iga daa Haya abti, may maqlaysaa? Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland anigu ma ogi meeluu diinta kaga baxay, meeluu yidhi qoladaasaa noqonayaana maan arag.
Dad may may adi May adi su-aalaan ku weydiiya Cabiyow, ba hadda waa su-aal.
Marka dee ana dambaajin haddaba. Anagu dal baanu is aqoonsan, anagu dal baanu is aqoonsanay oo Somaliland aqoonsaday, Somalilandna aqoonsatay, diin kamaa nahay, dad islaamaan.
May su-aal baa
Falastiinna anagu ma nihin, ha, Falastiinna anagu ma nihin.
May eeg, waxna waa dowlaatige. Anugu taada xitaa waa ku raacaya abti, ee qof wax bartay baan ahay, fahmaysa? Hadda taadaan ku raacaya. Wadan iyo wadan way is aqoonsadaan, yes, waa diplomatic issue baa la yidhahdaa.
Waraadha miyaa tuurtay ninkii? Yaa war yaa tuuray talo? Ma Iftinuuraa tuurtay? Iftinuuray bal ka soo bax. Kii Morris baa tuuray, kii Morris baa tuuray, ka waran baan malayna. Bal soo Iftinuuray, waan ku salaameynaya, soo dhawow. War ma lay maqlaa? Cidba ma arkee, qolkii wuu madoobaaday. Yaa maqal?
Waa lagu maqlayaa.
Ku soco, ku soco inaad cidba ma arkee.
Waa lagu maqlayaa, laakiin de Waxayna qabsaday arag weeraro af mishaara kowdhe waa mar badhanku doonu u dhigaa. Dee markaa haddaba abtinimadaad ku xaq dhowrtay waxaa la yidhahdaa abti haddaba iga yar qalle. Dee dadkuna way wada dhowrayaan oo waxa weeyaan Haddii kale
Waa la tuuraan u malaynayaa. Morris baa tuuray. Ee bal ku soco, ku soco.
haddii kale Qolku haayo wuxuu inaga noqonayaa kolleyba nin dee hadduu sheeka xaami la soo galo qolkaa inaga noqonaya qaylo iyo marka hadhowna la iscaayo.
Dee arrimahan diintu meel bay noo yaalaanoo, dee waddanka weylan diin laguma xukume oo adiga arkaye, waa nidaamkan adduunka ku wada socon baynu ku soconnaaye. Dee Falastiinna kiristanka waaba haaf iyo haaf bay yihiin, Baytulqudusna cidiinoma diideyso oo ictiraafkanaaba soo dhaweynayo ood ku tukanaysaa.
Arrintaas mid inoo taallaba maaha iminka howlaheena kale inoo wada.
Marka waxay noo yaalla maahee, waa waxyaabaha conflictka dhaliya. Markaa dee abtinimadaad ku dhowrtay, isaguna inu ku dhowray ahayd in yar intuu hadlo bes uu ku fasaxo. Dee runtii dhowritaanka waa laisku leeyahay oo waa laisdhowraa. Aniga laftigay waxaan ku dhowray waa reerkay dhalay, isagana iskuma sheega waa tuufaasoo, laakiin anigu waa reerkay dhalay.
Wisdom ninkaasi iminka ma joogo xitaa anigu waxba ma soo qaban karo.
Hooyadii bay isku qolan yihiin.
Wisdom, ma maqlaysaa?
Ee dee waa la is ixtiraamaa.
Ninkaa odaygaa kor uga baxo, arrinteena kale inoo wado, cidba ma soo qaban kara.
Mee kor baan uga baxay, anigu waaba reerkay dhalay, anigu waaba reerkay dhalay oo aad baan u ixtiraamaa, kama hor yimaado, waan iska dhowraa. Marka arrinkeena inoo wada, meel fiican baynu wadnay, iftiin baa inoo soo gashay, iftiin nuura, Ilaahay nuurka ha ku caddeeyo indhaha meel walba. Allah shacni, iftiin nuura, waad nuuraysaaba.
Aamiin inaad
Walaashay qaaliga ah, haa, magac wanaagsan baad sidataa. Markaa walaashay soo gal.
Ammaantaa ku badin laakiin way ka xanaaqdaa ammaantaa ku badin way ka xanaaqdaa laakiin.
Koonfur beni. War waa hablaha iyaga, war hablaha iyaga anagu waan isnaqaanaa dare. Anigu waxaan leeyahay garabdaar, hablaha waa wanaagsan oo dhan waan aqaanaa. Iftiinuura, iimaan isku filan, maxaan ku idhaa, bisinka, maasha Allah. War anu waan wada aqaanaa dadka, garabdaar baan leeyahay.
Raqad ma istaqaaneen?
Raqadna waan isnaqaanaa, marmar baan isku dhacnaa, waa ina wanaagsan iyaduna oo waxaan ka helaa isku mowqif baanu nahayoo Sheekh Saxaaq baan anu taageeraa aad iyo aad, deep down aan cid walba ka jecel reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Iyaduna magacii bay sidataa, iyada xaggaasaanu iskaga baabnahay. Wallaahi baan ku dhaartay, reer Sheekh Isxaaq marka la kala guro waxaan ka necabahay ma jirto. Qolkaan arko waan ka baxaa kowdhe. Markaa dee dadku meelo badan bay iskaga garabdaarna waan leeyahay oo qolalka qaar bay nafteedu jeclaataa, qaarna nafteeda ka booda. Markaa raqada waa ina wanaagsan, Sheekh Isxaaq jecel, annagu waa isku koox baan nahay. Inantii kalena Johan, inantaa magaca adag leh, Johan Nayla. War waxaynu leenahay duriyad qaaliya.
Maxaa la yidhaha? Jawaan, jawaan baa la yidhaha miya?
Maalinba jawaan ku idhi, may waa Johana. Waa magac Ingiriis, waa Johana, waa Latino. Johana waa magac wanaagsan, laakiin dee waa magac Latiniyo, waa western style. Anigu waa magac western aan style. Marka waxa weeya de koonfurtii baad gasheen adiga Guuleed oo arrimaha inagu samaynayaan. Mar baad tidhaahdeen waaba malaha aynu ku noqonay. Maxaa lagu noqon? Waa beenaalayaale been. Nebigu wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi qofka been sheegaa ummadayda maaha, ku sinaysta, ku khamri caba, waxaan oo dhan waa ummadayda, laakiin ka been sheegaa ummadayda maaha buu yidhi. Bal ka waran xadiiskaa waan dhegeystay. Koonfur been baan looga taagelayn, waxa dhaqankoogay noqotay. Isku noqoshaad sheegaysaa ee isku dhiigba ma nihin, dhaqankay leeyihiin. Kuwaa Puntland baa ka dhow, laakiin kuwaa xagga Xamar iyagaa been isku sheega. Aabbahood baa been u sheegay, inankoogay been u sheegaan. Injineer baan ahay buu ka bilaabayaa, waaba laga aqbalayaa. Dhakhtar baan ahay buu ku odhanayaa, waa laga aqbalayaa. War anigu anoo yar baan aqaanay, beenaalayaal baan ku odhan jiray weligeyba.
Waa runta kaale, runta runta Laga runta waa lagama maarmaan, runta kor kaale.
Dafiraadana way yaqaan.
Dhiiggaa ku kaca
Dafiraadana waa laga dafiraaddana way yaqaanaan oo way ku dafiri. Maadaa jiraba ba 26-ka Juun baa jirta, ma idinkaa xorriyad qaatay? Wax ka dafiraad badan oo ka been badan, isku dhaqan iyo caado ma nihin. Haye, dhaqan xumada TV-ga ay shaashadaha la yimaadaan hablahoogu Wallaahi waan ka wasuusaa, waxaan ku dhaafaa in a minute. Wallahi I don't wait second minute, ilbriqsi, in a second baan ku dhaafaa wallahi. Sababtoo ah haddaad in yar ku hakatid waxay ka sheekeynayaan dhaqan xumada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alla ilaahayo, ma kuwaasaan walaaloobaynaa? Never, never, never. War heedhe, war inteena yare barwaaqada ah halkaa uu sheekhu ku aasan yahay cilmi baa ku jira, cilmi dheer baa ku jira waxa sheekha halka dhigay.
Niyo waa maxay? Niyo waa maxay? Markaan siyaado qof soo qabo, qof gacanta soo taagtay waan waayayaa, waa maxay?
Kowdhe. Deniyo waa caadi, shaashadayda ma aqaan, waa xaggaaga.
Si waxaanan internet haysan oo kalaa noqonaya ku socoynada.
Dee ma koo la qarxiya halkaa maxaa soo baxay? Waa nin aanu ubaxaa mooyaane waxaan kale.
Maya, maya. Maya. Maya, war maaha.
Wanan
Qof dadka gacanta soo taagta markaan saa soo qabo, qofkii waa waayaya halku kor soo fuuli lahaa.
Soo celi boolis ha soo qaqabtee.
Marka iftiin baa haysa iska daa qofkii, iftiin baa haysa qofkii soo qabsada soo bare ku dayda iyadu.
Ama iimaan Haay, markaa waxa weeyaan awowgeen halkaa uu ku aasan yahay iyo waxa halkaa geeyey waa sir culus. Anigu waxaan ahaa kuwii qaadiriyada ee maxaa tusbaxa badan sitay, waan la fadhiistay. Wallaahi bilaahi sirta ii sheegaan waan yaabta. Halkaa waxaa ka soo socda qaniimad ilaahayna siiyey, sheekhuna ogaa. Bal waad arki doontaan ee Sanaag waxay noqon doontaa meelaha dalxiiska inta loo yimaado, qaniimada tijaaradda waxa ka socda Somaliland ba halka ka dhalaali doonta, ka iftiin doontaa waa Sanaag. Sheekha waxaa halkaa dhigay waa amar xagga Ilaahay, awliyuu haaye u soo fududeeyey. Markaa sidaa ogaada. Laakiin ninka xune Sheekh Saxaa kala qaa duriyadiisa kala duuriya, weligaa ha soo dhaweysan weligaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iftinuuray soo ha bal Iftinuuray soo dhaweyno yaa qurux badan.
Soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey.
Dhawow qurux badanay. Maanta miyaad maqnay Iftinuuray? Maad soo gelinba xitaa TikToke.
Maya inaadana waa idinka nasanayey.
Aad iyo aad waa loo baahanyay marmarka qaarkood.
Waa laydinka nasanayay inaadana waxa meeshana waa meel waalan oo dad waalan baa ka buuxa.
Deeftinuuraa qolkaagana waan imaadaa, wallaahi waan soo galaa qolkaaga.
Soo maha?
Si fiican baad u hogaamisaa, haa, si fiican baad u hogaamisaa.
Yaa markaan caadiga ahay soo gala. Marka marba markaan furaayo ka xidhaay.
Laakiin laakiin kuma soo qabatay Westona, waa maxay talow?
Waan soo qabtaa sheeko.
War way soo qabataa, way soo qabataa. Maalin bay ay
Aabiyo jambalka iskuma jirtay.
Maalin horta maalin baan isku dhacnay, raqada bay ahayd marmanaya. Habeen aan isku dhacnay iyadaaba haysay meesha. War waa caadi, waa hablaha iyago weligay anigu aad baan u jecelahay hablaha reer Sheekh
Haya anagu kuwa caadigaa ku jirnaa de anagu ma caytana moogta.
Maymayn.
Ma waxa lagu anaa garanayo anaa Westona waxa lagu Westona waxa lagu anaa garanaya.
Wallaahi waxaad tihiin duriyadii asalka.
Maalin dhow maam baad sideetay, maam khaldan baad sideetay. Adigu midhaa sidaad sheegtay waxaad tidhi dadkaan doonaya inaad tuso maamkan inuu khaldan yahay.
Alla maabkaa sidaan u jeediyey, sida loo fahmay adiga ay fahansiiyey, adiga ay fahansiiyo waan iga dhigay. Anu waxaan u jeeday maabkaa, waxaan u soo qaatay caabiyow maabkaa sida laynoo damaacisan yahay inaan dadka tuso sida laynoogu maqan yahay.
Marka dadkuna waxay
Dee sidii kaluunbaa loo fahmay.
May TikToka aan ku fahansiiyo TikToka may maqasa Westanow, TikToka dadka jooga Sibii dadka TikToka jooga aaladaha kale maaha, sibay u shaqeeyaan.
Ku soco.
Haddii aad aragto qof TikToka jooga oo ama qof sawirkiisa soo qaatay ama loogadiisa soo qaaday ama gobol soo qaaday, wuu taageerayaa macnaheedu weeye. Mayla fahantay? Saas weeya TikToka dabacadda laga isticmaalaa.
May waa Si fiican baan kuu fahmay habeenkaa waad ila hadashay.
Maya Inaadero wuxuu ahaa Inaadero mid waa inaad fahamtid westanow inaadeero dhibaatada jirta waxa weeye maabka aad soo qaadatay inaadeer dhul Habar Jeclo lagu guuray buu ahaa oo Habar Jeclaba meesha laga tirtiray, ma garanaysaa, oo laysku ballaadhiyey buu ahaa inaadeero.
Waan dhigay. Waan dhigay, haa.
Marka waxay u muuqanaysay inaad leedahay dhulkii Habar Jeclaha laga qaado oo kale aad ku taageeraysa in dhulka Habar Jeclo la qaato, waayo de meesha deganaa dhan waa laga masaxay oo reero kalaa la geeyey.
Caabi baa Fahansi caabi baa fahansiiyey. Anna waxaan ka cadhaysnaa dhulkaygii Habar Jeclo ee aan ilaashanayey. How come Ay faqashtii ilaa iminka maamulka ay saa soo dhigata.
Faqash maaha ilaa Isaaq baa qaadanaya inaad Isaaq waa isku qoraya, qaar Habar Yoonis, dhinac Habar Yoonis baa la dhigay, qaar Habar Awal baa la dhigay, xaggana cid kalaa la dhigay.
TikToka.
May Daarood baa soo sameeyey maabka, Daarood baa soo sameeyey.
May maqlaysaa, Wistanow? TikToka waxaad diidan tahay haddaad doonaysa inaad dadka tusto, waxaa la sameeyaa inta lasoo qaado waxaad diidan tahay ayaa qoraal lagu qoraa, dabeetana waxaa la dhigaa beydkaaga. May fahantay? Halkaasi dadku ka wada arkaya inta qoraal lagu qoro ujeedada ka leedahay iyo waxa qaldan ee ku jira.
May hadda kadib Hadda kadib saan samayn.
Laakiin halkan lama soo dhigto.
De anigu farshaxanna waan hayo, maxaad moodaysaa? Dad iyo dunyo waan sawiri karaaye, waa sax. May hadda kadib saasaan yeeli.
Iftinuura galu yeertay.
Iftiina waan kaa dhex galay.
Asxaabtaadi meeda?
Ku soco Iftiina, waan kaa dhex galay.
Inaadan waa caadi, kol adiga waxba ma hayninba, idinkaan war idiin soo doonaye. Waxaan meelahaa soo tubanaan maqlayay, ma saansaan baa socota, ma garanay. Waxaan weeye qol baan dhegaysanayayoo waxa lahaa meelo lasoo wada tuban yahay.
Maxaa tuban inaadeen?
Dee kaalay sheeg de, ma galbeed baa la tuban yahay, ma galbeed baa la tuban yahay mise bari baa la tuban yahay?
Ma dagaal calaasha?
Wuxuunbaa tobanaabaa maqlayay, waa la tuban yahay.
Ma dagaal Calaashaan?
Waa la soo socdaa ha.
Ma dagaal calaashaan?
Ha.
Wallaahi dee halkan aan iskaga jirnay goorahaaba wax wara kama hayo.
Marka anigu waan ka maqnaayo, mar dhowtaan soo galay, waan eegay, waan iska dhaafay, ma garat. Inkasta anigu baryahan Kulmiyaan baafinayay, ma ogid caabiya way. Anigu weli sheekadii baa la iska wataaye. Yaa.
Dee inuu kuogaa baad moodaaba oo odayaashiina wadhagay kaga hadal siinay. Sho odayaasha halkan waxaan soo ogaaday, Iftinuuray, mataqaana.
Wayna dhegaystaan.
Haa, halkan isha wada dhegaystaan.
Aniga odayaasha igu xidhan.
Maxaa la yidhaahdaaye, dee qolada Kulmiye lafteeda waa kuwii shalay hadlayay oo inaad dhegaysatay in kala mooye.
Wallaahi ma dhegaysan, waaban u cadhaysnaa Kulmiye ee waxaan lahaa waayba waxaad laleeyiine wadigii maqlaye. Ani waxaan taaganaya inaadan dhin bari wax u tarunbaa helaya foodkaas. Weliba anigu reerkayga anaa ugu cod weyne, waa la dhegaysanaya, ma garat. Yaa Iftin meesha raacdaa la wada raacaa, ma garat. Berigay Wadani baan xasuustaa, wallahi bilahi, walaalkayga baan lahaa, alla Wadani baan la socdaa, Wadani waa khatar, isagoo caarar haddaad maalintaba Wadani kaa maqlo biilkaba waan kaa jaraya, kaarkaagana waa inay soo sawirtid cidaad i foodgaraysaan ku idhi moogti.
Dee waxaan ku idhi waa sax weeye marmarka qaarkood marka dhinac laga eego, laakiin berigaa dabayl bayna jiidhay Iftinay.
Marka imka waxaan taaganaya anigu ninka bari foodkiisa helaya waa ninka maanta ismuujiya.
Absolutely, waa inaynu mid kasta dee anigu arrintan ma diidanay ba inaadeen arrintaas somaad arag, waa tan dadkaba kala ah haddii dadku fahmayaan. Marka xaq bay u leeyihiin inay la xisaabtamaan, inay ruxruxaan, inay yidhaahdaan maxaad haysaa, inay yidhahdaan fikirkaagu waa maxay, inay dee waa waxa loo baahan yahay moogti. Laakiin haddaad aamusnaato oo marka dambena caatifada ku qaado ama lagu yidhaahdo durbaan iska garaacdo, hadhowna wax isweydiiso aad aragtay adoo cidla taagan. Waa waxaan anigu dadkeena mar walba aan ku idhahdo war kaa doonta u codee, laakiin intaad waxaba waraysato waraysato oo dhegaysato oo ruuxdo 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 halkaad isdamdha waxba ku jira.
Weliba Aniguna waan jeedinayayoo waxaan arkayay jaamacadda Beledgubadle, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhisaya, ma garat.
Meel Iftinuur ahayn.
Kaahna 14,000 buu ku ballan qaaday. Kulmiyana wuu soo socdaa buu yiri, isaga waxbuu ballan qaaday. Marka dee anigu taasaan fiirsanaya baryahanba, ma garat. Waxaan leeyahay xaggana goorma wax loo soo fidinayaa?
Iftinuuray, hadal maxaa la yidhaahdaa, anigu imika soo islama yaabanin oo dee arrimo fara badan ma aragno xagga deegaanada aynu degannahay. Waxaan ogaaday waxaa jirta qolo inala mida oo inagaba sii daranba. Hadda wallahi ciyaar baa haystaa, Iftinuuray, inagaba sii daranba, laakiin xitaa iyagu waxna dheeryihiin ma hadlaanba oo meelaha laguma arko.
Inagu meel kasta wayn taaganahay.
Waa run dee, meelo badan baa horta wax laga wadwadaa aan maxay haytay dee meeshana waa social media, ma garatay?
Maanta Iftinuuray, anigu halkan sanduuqyaa kasii iibsadayo, talaagado, wax qaboojiya, kuwan maxaa la yidhaahdaa Ingiriisida, maxaa lagu yidhahdaa, Iftinuuray, kuwan ku haya, maxaa la yidhaahdaa, meesha temperatureka meesha loogu talagalay aanu wax barafna noqonayn, sidiisina iska bedelayn. Maxaa la yidhahdaa, marka saa looga furo afka qiiquu ka baxa dee in la geliyo xubnaha dadka iyo dee waxaasoo dhan baan sii qaadanayaa.
Freezerka,
Ariga kowdhe, ariga kowdhe, lo'da, geela. Markay dhalaan waxaan ku madheertoodaan ku urursanayaa. Mashruuc baa soo baxay iminka nin baa waxa dumarka Somaliland ku dhaloo dhan dhakhaatiirtii ka urursanaya madheerta.
Weliba maalin dhaweyto waxaan daawanayay gabadh scientist ah oo ka hadlaysay waxyaalahaas, oo weliba iminka waxyaalaha loo soo dhigtay de mama odhan karaba ee waxyaalaha laga hadlayo ee iminka doonaya wax laga sameeyo, waxay ku leeyihiin caadada dabadha waxay daweyn kartaa bay ku leeyihiin.
Marka hadda xisaab baa ku jirta waa la
Qof iminka hadduu dhaawac kugu dhaco, maaragta, wuu daweyn karaa bay ku leeyihiinba.
Dee anigu waxaan arkay horta arrintaas, waan arkay gabadha hadlaysay oo berigii hore magaranaysa markaan dadku dhakhaatiirtii waxba haysan, baalaha hoose Somaal ibtinuuraaye, maska iyo abguruda iyo waa kuwa dadka saydhe ee saa haddii ugu saydhaa dee sunta leh.
Venomkooda haa, suntooda haa.
Waxaa lagu leeyahay haa, waxaa lagu leeyahay gabadhu markay toddobaadka ku jirta haddii ay qaniinto xabad ma noqonayso, tii iyadaa wax noqonaysaba. Qofkana haddii meesha la mariyo bahalkaasi kaga dhaco, micidaa kaga dhufatay, wuu bogsanayaa baa la odhan jiray. Marka aniga waaban yaabay moogta, dib baan u xasuustay.
Wallahi waa cajiib, wallahi bila subxaan Allah, Ilaahay awoodihiisu badanaa, xamdi, subxaan Allah.
Markaa sun waxa jir, markaa ninkan imika farsamuu keenayba dee dhaqaalaa buu ka samaynayaa. Waxaan ka baqayaa in gabdhihii intii soo kaca yidhaahdaan shaqooyinkaygiiba nalagu qabsaday.
Waaba lagu qabsaday, ma sheeka sheeko waaba lagu haysataane. Yaa wallahi shaqadii waa laskaga daba yimiba ilaa xaggaas ma noola dhaadhacdeen.
Alla dadkeenu inaan badanay ninkii bay mikrofon afka ka.